Habeennimadeedoo gaadhinba shantii galimood geeriyootayba.
Dee qadar baa kaaga dhacay lacagtii, aad maad islaam ahayn oo diinta ood Ilaahay xaqiiqsanayn, waryaahe.
Waayahay, adigu
Su-aasha inta afkeeda haddaan kugu celiyo anoo ku hadlayaa, su-aashan waxay ku tidhi: maanta adigu maanta kadib waxaad ku celinaysaa Morocco, waqti xaadirkan la taagan yahay waxaad gacanta ku haysa miyay tahay mise maaha?
Kuwa halkan joogow ee amba aanu kala tagnay amba imika guur naga damacsanow, balberri yaaca sangaruuru sanku intaa laga Kenyaatiya oo laba laba bilood arooska noo dhigaanu keensanaynaa.
Maanta dalka ka baxayaan, baasaboorro Etoobiyaan ay wataan, kuwa Kenyaati ay wataan, kii Soomaaligaana Morocco waa laga aqbalaya. Haddaadan iska bedelina waddada aad ku jirtaan, haddaadan dhaqaalaha ragga aad ku xijaynaysaan iyo markii ay wax bixiyaan oo ay noloshii ay kaa rabeen ay kaa waayaan, carmal baad noqon.
Tigidhadii baa lagugu qaaliyey, xagad xataa u socod tigidhkii waan is ogni, jeebkaagana waan garanayaa. Faaraxow, Faaraxow, dagaal ma jiro. Anugu saad walaa raggani ilaa maanta aniga keligaa ila hadal.
Gabar Soomaaliyeed iyo gabar Morocana.
Okay, de gabadha Marookaanka baan ka qaalisanaya.
So maxaad dheertaa maanta gabadha Moroccanka?
Dee maxaa dheeray? Anugu naag islaamaan ahay.
Ma guursatay?
Ma guursan, laakiin waan garanaya.
Caruur ba isku wada keenteen.
Horta waa si fiican.
Ragga cabanay waa ayo? Anigu inantana waxay tiri.
Horta aan kuu jawaabay.
Marka waxaan u baahanay bal dhibaatadii jirtay, maadaama aynu halkan ku gorfaynay, in aynu idhaahno raggii maxay kasoo tanaasulayaan, dumarkiina maxay ka tanaasulayaan, dabeedna meel dhexa isugu nimaadno.
Inagu waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye dumarka Soomaaliyeed iyo dumarka Morocco. De haye, dee maye, ilaan waddankaa kula noolo aan kula ogey.
Haye.
Marka aan rabo in aan guursado gabadh, anu ma inan qablaan u baahanahay?
Haye.
Ma inan sanka taagaysaan u baahanahay?
Haye.
Ma inan ilkaha sare ilkaha hoose qabtaan u baahanahay?
Haye.
Oo ah Cali Faarax iyo Cabdi.
Dee maxaa aad shalay eeg horta midaan ka sheegay shalay. Maya, shalayna kumaan baahnay, maantana kuma baahina. Shalayna anaa ku hayo ku qabay, maantana ubadkaaga anigaa haystoo kaa sarreeya. Maxaa kale?
Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhawaada dood ku saabsan maxay tahay sababta ragga Soomaalidu ay u doorbidayaan inay guursadaan hablaha ajaanibka ah iyadoo hablihii Soomaalidu joogaan. Doodan.
Gogol baa lagu fadhiistay.
Haye.
Wixii aan bixinayna bixiye.
Haye.
Beriba waad dhimataan, habeennimadeedoo gaadhinba shantii galimood geeriyootayba.
Dee qadar baa kaaga dhacay lacagtii, aad maad islaam ahayn oo diinta ood Ilaahay xaqiiqsanayn, waryaahe.
Waayahay, adigu
Su-aasha inta afkeeda haddaan kugu celiyo anoo ku hadlayaa, su-aashan waxay ku tidhi: maanta adigu maanta kadib waxaad ku celinaysaa Morocco, waqti xaadirkan la taagan yahay waxaad gacanta ku haysa miyay tahay mise maaha?
Kuwa halkan joogow ee amba aanu kala tagnay amba imika guur naga damacsanow, balberri yaaca sangaruuru sanku intaa laga Kenyaatiya oo laba laba bilood arooska noo dhigaanu keensanaynaa.
Maanta dalka ka baxayaan, baasaboorro Etoobiyaan ay wataan, kuwa Kenyaati ay wataan, kii Soomaaligaana Morocco waa laga aqbalaya. Haddaadan iska bedelina waddada aad ku jirtaan, haddaadan dhaqaalaha ragga aad ku xijaynaysaan iyo markii ay wax bixiyaan oo ay noloshii ay kaa rabeen ay kaa waayaan, carmal baad noqon.
Tigidhadii baa lagugu qaaliyey, xagad xataa u socod tigidhkii waan is ogni, jeebkaagana waan garanayaa. Faaraxow, Faaraxow, dagaal ma jiro. Anugu saad walaa raggani ilaa maanta aniga keligaa ila hadal.
Gabar Soomaaliyeed iyo gabar Morocana.
Okay, de gabadha Marookaanka baan ka qaalisanaya.
So maxaad dheertaa maanta gabadha Moroccanka?
Dee maxaa dheeray? Anugu naag islaamaan ahay.
Ma guursatay?
Ma guursan, laakiin waan garanaya.
Caruur ba isku wada keenteen.
Horta waa si fiican.
Ragga cabanay waa ayo? Anigu inantana waxay tiri.
Horta aan kuu jawaabay.
Marka waxaan u baahanay bal dhibaatadii jirtay, maadaama aynu halkan ku gorfaynay, in aynu idhaahno raggii maxay kasoo tanaasulayaan, dumarkiina maxay ka tanaasulayaan, dabeedna meel dhexa isugu nimaadno.
Inagu waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye dumarka Soomaaliyeed iyo dumarka Morocco. De haye, dee maye, ilaan waddankaa kula noolo aan kula ogey.
Haye.
Marka aan rabo in aan guursado gabadh, anu ma inan qablaan u baahanahay?
Haye.
Ma inan sanka taagaysaan u baahanahay?
Haye.
Ma inan ilkaha sare ilkaha hoose qabtaan u baahanahay?
Haye.
Oo ah Cali Faarax iyo Cabdi.
Dee maxaa aad shalay eeg horta midaan ka sheegay shalay. Maya, shalayna kumaan baahnay, maantana kuma baahina. Shalayna anaa ku hayo ku qabay, maantana ubadkaaga anigaa haystoo kaa sarreeya. Maxaa kale?
Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhawaada dood ku saabsan maxay tahay sababta ragga Soomaalidu ay u doorbidayaan inay guursadaan hablaha ajaanibka ah iyadoo hablihii Soomaalidu joogaan. Doodan sababta aan u doorbidnay inaanu soo qaadano ayaa maalmihii u dambeeyey waxa baraha bulshadu ku kulanto si weyn loogu hadalhayay.
In raggii Soomaalidu ay kusii qulqulayaan Morocco, ay doonayaan dumar ajaanib ah, iyo weliba dumarka oo iyaga qudhoodu social mediaha kaga falcelinayay. Waxaan markaasi caawa halkan isugu keenay qaar ka mid a dhalinyarada, haddii ay tahay dhalinyaradii jaamacadaha iyo dhalinyarada isticmaala baraha bulshada iyo qeybaha kala duwan ee mataqaanaa dhalinyarada. Halkan waxaa banalka ku sugan oo igala qeyb qaadanaya Saalax Cawil oo ku magac dheer Daaci Saalax. Halka waxaa fadhiya Cabdiraxmaan Qoys, Kawsar Cali Faarax iyo sidoo kale Haldoorsaade Jaamac. Dhammaantood waxay qeyb ka yihiin dooda oo aan markaasi ugu talagalnay bal inaynu ogaano halka ay wax ka qaldan yihiin. Waa hagaag, waxaan kusoo dhaweynayaa Daaci Saalax oo midigta fadhiya. Saalax, soo dhawow. Maxaad is leedahay raggii way ku doorbidayaan dumarkii ajaanibkaha?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد. Aad iyo aad baad ola umahadsan tahay Nashaad, Allah ku barakeeyo. Horta dooda dhalinyarta wiilasha Soomaaliyeed muddooyinkii u dambeeyey oo dhan dumarka cabashay ka muujinaya, waxay muujinayaan habdhaqanka ay dumarkeenu ay u dhaqmayaan. Habdhaqanku ma aha anu markaan ka hadlayo hooyaday dhashay ama walaashaan la noolahay ama walaasheeda ay la dhalatay, laakiin habdhaqanka la isku haysto waa oorida. Mushkilada taaganna waa xaaska Soomaaliyeed weyn, gabadha in wiilku Soomaaliyeed uu qabo ee Soomaaliyadda. Halka aan ka tirsanayno baahida iyo dhibaatada ugu weyna waa halkaas. Marka dooda inay qaluucsamin aanay noqonin waa walaasha iyo waa hooyada iyo waa maxay ahayd, waa ina Soomaaliyeed iyo baababka inay gelin. Ta ay taagan tahay waxa weeyaan, anagoo cabashadaan muujinayno dumarkii dumarnimaan ka laanay. Gabadhii markay ooridaada noqoto, iyada waxay rabtaa majaraha iyo hogaanka inay guriga u qabato, iyo haddii la guursanayna ay hordhicii guurku yahayna, iyada ayaa rabta in madaxa wax waliba loo salaaxo.
So laakiin maaha hooyadii guriga marka hadday majaraa qabato?
Horta fikirka hooye ma tahay gabadh, hooye maaha gabadhu. Inay aamin tiraado xaaskayga hooyadii maaha.
Maya, haddii gabadha la guursado, guriga loo guursado, soo noqon mayso hooyadii guriga?
Waxay noqonaysa iyada u taallaa. Eeg, in anigu kama hadlayno waxa ay noqonayso, inay noqon doonto, inay wax dhali doonto, Ilaahay baa taa og. Taanu taaganay waxa weeyaan waa xaas. Taa waa diintu ma ogola in aad xaaskaaga ku tiraahdo walaashay, inaad ugu yeedho ereyga walaal xitaa. Maxaa meeshan waxbaa yaalla, xuquuqaa yaalla, waxbaa ka ratimaya. Ta ay nimadu ka ay maanta Soomaaliyeed ay ka cararayaan, ay meelo kale u galayaan, xitaa haddii kharashka laga yimaado, waxaanu aaminsannahay gabadhii gabadhnimaa laga leeyahay. Hadday gabadha Soomaaliyeed gabadhnimo ogoshahay, oy hoggaansamayso oo ninka ka dambaynayso, oy ku daba faylayso, cidna Maroko ma tagteen, cindaa halbeldaraag iyo Hindiya kamay dhacdeen, meelo kaloo ajaanib looma halqan taageen. Marka aanu odhahdan qabna waxa weeyaan, dumarkeenu bal aan isku soo dhawaanay, maxaad ogashin weeyaan.
Waa hagaag. Kawsar, waad maqlaysaa. Saalax wuxuu yidhi dumarkii waxaanu ka laanahay dumarnimo, oo uu sheegay inay door bidayaan markaa inay dumarkii ajaanibkaa raadsadaan. Bal adigu fikirkaaga sidee u aragta hadalka daaciga?
Mahadsantay walaashay Nashaad. TV-ga Horn Cable TV aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa maadaama ay arrintan iminka taagan tahay. Niyow, horta waa kaafii kala dheeri, waa kaafii kala dheeri oo Nashaad waxay kaafii kala dheeri u tahay. Ninku markuu dhabta hooyadii kasoo koro, wuxuu yimaadaa dhabta xaaskiisa. Ya dhabta xaaskiisa markuu yimaado, taasaa daryeesha. Markuu leeyahay erey baaban diidayba, markuu leeyahay gabadhii bal horta inay wax dhashay waana oori buu leeyahay, waana u diidayay Nashaaday hooyanimo. Gabadha waa warshadii wax soo saarka, isagaba dee hooyaa dhasha halkaa keenta, soo maaha, oo soo habtay ya wuxuu sugayaa nada waa naag hadduu doono u qabaa. Haye, halkii aad ku nasanayseed xasiloonida ka dareemaysay, haddii aad dhib ka sheeganayso, adiguna aad iyadii mas-uul ka tahay, annaguna aan iyagii ka cabanayno oyna dhaqan laayihiin ya oo imika hablaha iyaga imika halkaa fadhiya, marka hablaha yaryar laga reebo inta ugu badan aanu single nahay ya oo markay saddex iyo afar iyo laba kugu furaan aanay ubadkii xataa daryeelin, ka daba iman, aabanimo siinayn, markaad gurigooda joogtana aanay ku tusayn inaad magaranaysa xaaskoogii tahay, midhiyahana ay sidan ka leeyihiin, Marookana ay u yaacayaan. Horta inaad waa kaafii kala dheeriyaanu caawaan yaabanay. Dee waxaan leeyahay bal hadalba caawi noo yaallaa.
Waay.
Soo dhawo Cabdiraxmaan, waad maqlaysaa dee labada dhinacba waxay idhaahdeen. Adigu fikir ka duwan ma qabtaa mise daacigaad ku raacsanta?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdiraxmaan. Fikirka daaciga ayaan aada u xoojinayaa. Dumarka Soomaalida hadda ma ahayn waqtigii laga tegey. Socdaalka ragga Hindiyay ka bilaabeen, Yemen baa jirtay, waxaa jirtay Ciraaq baa jirtay, ilaa Syria. Ragga Soomaalida goortay bilaabeen in ay xasilaan ama ay raadiyaan meelay ku xasilaan hadda ma ahayn. Morocco ay laba qaraxday oo waxay noqotay goob markaa dadkii qurba joogta ay si sahlan ay ku tegi karaan. Taasina waxay abuurtay marka in dadku ay indhaha kala qaadaan, culimmadii ay qayliyaan, siyaasiyiintii ay ka hadlaan, ganacsatadii ay ka hadlaan, bulshadii kale rayidkaadna ay ka hadlaan. Laakiin berigii hore markay dumarka Soomaalida ay guursan jireen ajnabiga, dee dhaqaalahan hoos umuusan dhicin, wax siyaasi uu ka hadlaya maysan jirin, bulshada sidaa umaysan hadal qaadi karin, waayo dumarku waa asal madoorshay. Haddii ajnabi aadaane ciddii Abraha ay guursatay ayuunbay u dhalaysaa. Haddii dhanka kale la eego, noocyada hadda ay la soo baxeen ee Fircoon u eg markaad aragto gabdhaha Soomaaliyeed ay guursanayaan, ayagana ayagay noqonayaan. Laakiin markii raggii Soomaaliyeed ay baxeen oo ay doorteen goobtii ay ku xasili lahaayeen, dan waxay noqotay siyaasi kasta inuu hadlo, dan waxay noqotay culimmadii in lala soo adeegsada, la yihahdo raggu sidee u bixi karaan, gabdhaheenna way wanaagsan yihiin. Hadday wanaagsan yihiin maxaa lagaga tegi? Hadday wanaagsan yihiin maxay tahay sababta ragga Soomaaliyeed ugu xasili laayihiin? Caruur kuma xasilna, xaas ahaan kuma xasilna, dhaqaale ahaan uma roona, hadal ahaan uma roona, meel ay ku roon yihiin waa la waayey. Saasi waxay keentay marka dadkan inay baxaan oo hadba meeshay ka heli karaan kalsooni iyo naxariis iyo kalgacal iyo dareen iyo damqasho ay ka heli karaan inay tagaan. Taasi waxay noogu kaliftay marka inaynu raadino dunida meeshiina aqbalaysa.
Waay. Haddii intaan mikrofoonka wareejinin, dhinacyo badan baad sheegtay dumarku inaanay ku wanaagsanayn. Dee nolosha rag iyo dumarba marka guri la isugu yimaado, dee qofna ma dhamaystirno, waxay noqonaysaa in waxyaaba badan raggiina ka tanaasulaan, dumarkiina ka tanaasulaan. Haddii aad si gaara u sheegtid dhammaan waxyaabahaasoo dhan ay ku xun yihiin dumarkii, raggiina maxay ku xun yihiin?
Runtii ragga maba xumaadaba. Raggu waa kan aasaasay reerka, raggu waa kan bilaabay guriga. Ninku waaba ninkan gabadha waalidkeed dahab iyo doolar ku bixiya, gabadha ka farxiya, aroos u dhiga, guri u yagleela. Sidee buu ku xumaan karaa? Gabadh in waxba lamaysan imaanin. Guriga hadduu burburo ayada faa'iiday ku qabtaa, anigu waxba faa'iida kuma qabo. Carruurtii bay la haraysaa, aqalkii bay la wareegeysaa, biil joogtaa bay iga rabtaa. Anigu waxaan aaminsanahay ragga Soomaalida inaan ahayn sida loo xagxaganayo beenta looga sheegayo. Nin kasto Xamar baynu ka nimaanay walaalka, Hargeysaynu joognaa, meel walbaynu tagno, meel walbaynu tagno, dhalinyarada weydiinaysaa xaasas kale ka waran, xaaskaadii, exkaadii ama gabadhaad kala tagteen, dhammaantood way masruufaan, dhammaantood way jecel yihiin, dhammaantood way u naxariistaan. Marka dadkani lagama hayo wixii laga baahnaa dumarka Soomaalida lagama helayo, laakiin ragga 100%, 100% lama oran karo, laakiin 99%ba waxaynu oran karnaa halal habu dibjira dee dunida lagama waayo. Laakiin ragga Soomaalida aragteen ama yar iyo weynba wuxuu isku dayayaa inuu reerkiisii si wanaagsan uu u dhaqdo. Cidda dhaqashada laga heli laayahay waa cidda laga tegey ee laga dhoofay. Sidaan sheegay, dumarkani markii ay guursanayeen cid hadal haysaaya ma jirin. Markii raggani ay baxeen, dan waxaa bilowday dhulgariir baa ku bilowday. So waxaynu u baahannahay Waxaynu u baahannahay dumarka inay is adkeeyaan.
Cabdiraxmaan, waa kuu soo laabanay.
Caroontiinki inaan soo laabanayno, laakiin haddii aynu soo laabanayno waqti bay qaadan doontaa.
Waa kuu soo laabanay. Waay. Saado, waa hagaag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Saa isku haysta kan. Saado, waa arkaysay in raggu ay sheegeen waxyaabo badan oo dumarku ku qaldan yihiin. Adigu maxaa is leedahay dumarku way ku qaldan yihiin oo way sababtay in raggii ay ka tagaan oo ajaanib ay guursadaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu mahad celinayaa doodan oo soo qabanqabisay Horn Cable TV iyo wariye Nashaad oo runtii jecel inay bulshada Somaliland inay wax badan iyo bulshada Soomaaliyeed ba loo bandhigo. Anigu dooda uu aaminsan yahay Saaxiyo iyo Cabdiraxmaan labadaba waan kasoo horjeedaa. Waxaan aaminsanaya anigu, waayo arag baana hooye ah oo garanaysa wax badan, waxaan aaminsanaya raggu inay haweenkii iyagu dayaceen oy dhibaateeyeen. Hooyooyinka maanta markaad eegto, subaxii waxay kacaan 3da iyo barhka habeennimo, way ka lahaan, tuug bay halisu yihiin, dhibaatay halisu yihiin, sariibadahaasay tagaan. Raggina waa kuwa ah mooshinquutadayaasha qaylaya ee gidaarada fadhiya ee haweenkii dayacay, dayacay haweenka dayaceyna dhibaateeyeen. Kiisaba daryeelaa tukalana ku dira baa layidhi, toodii oo dayacan Ayay dhaqaaqanee Marocco tageen. Marocco markay tageenna waxay u galeen af libaax oo dhibaato badan kaga hor imanayso, waayo wuxuu ku fiican yahay guurku ajnabiga, ajnabi kuma fiicna. Qofka dadnimada iyo isku diinta ee isku dhaqanka ee isku garanaya ayuu horta ku wanaagsan yahay. Waxaan aaminsanahay ragga maanta Marocco tegey inay af libaxa galeen, qaarkoodna jeelal galeen, qaarkoodna lacagtii laga dhacay. Guurka la sheegaya 2000 ee doolarana, waxaan aaminsanahay dadkii waaye arag ahaa markii la waraystay ee 11-ka sannadood joogaa ku talinaya: waa ragow, qof adiga kula diina, kula dhaqana oo kula galan dhaqankaagii ku wanaagsan yahay, guurkee 2000 oo lagu guursanaya wax allaale wax ka jirtaa ma jirto. Niman inan ka hadlayo Cabdilaahi la wuxuu yidhi: anigu 11 sannadood baan joogo, dadkii halkaa tegay baan ahaa, sidan maanta ka aaminsanayna ma ahayn oo been weeye. Ninka la yidhi $2000 baa lagu ku guursanaysaa, anigoo keliya wuxuu yidhi dhowr iyo ilaa tobaneeyo kun oo dollar baa igu tegey. Iminkana waxaa jira inamo 20 inan ku dhow oo lacagtoodii iyo xoolahoodii laga dhacay. Guurkuna wuxuu gaadhaa buu yidhi 6000 ilaa $10,000. Marka waxaan u malaynayaa maanta mar raggii loo yaabo geelow markaad socoto socoto ee cin daaqdo ayaa lagu yaabaa. Laakiin waxaan jecelahay in lagu soo noqdo wanaaggii, dadnimadii, qiimihii. Habluhu sharaf bay mudan yihiin, qiimay mudan yihiin. Diiniyan markaad eegto, diinteenna banaysay ninkuu inuu guursan karo mid koowaad iyo mid labaadba, markuu tiisii mas-uul ka noqdo ee caruurtiisa u dhaqdo, uu dadkiisa dhaqdo. Meel kaleba ha eegin horta, makaxabadaa taga, dhibaatada taalla, furninka faraha badana jiray raggu samaynayaan, hablihii iyo haweenkii dayaceen. Taasuma waxba yaanaynu isdifaacin baan u malanaya, Cabdiraxmaan iyo Saalaxo.
Waay, waa kusoo noqonaya. Waxaan jeclahay marka bal inaan jaanis siino gabdhahaasi oo mikrofoonka aad iigu dhiibto, fikirkiina ka dhiibta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta hanka aad baad mahadsantihiin. Fikradda labada ayna muday dhiibteenba aad baan uga soo horjeedaa. Tiismadareeratu kala daneeyaa la yidhi. Markuu inankaasi yidhaahday, maxaan ku dhahdaye, markuu inankaasi yidhaahday dumarkaana dayacay, wax dumara kumay dayacin oo maanta quruxda shaarkaa naag baa kuusoo kaawadaysay, amba xaaskaaga ha ahaato, hooyada ha ahaato, walaasha ha ahaato, maanta de halkaa taaganta naag baa kusoo gaadhsiisay. Sababta saa u leeyahay, kalsoonidan sidaa u leeyahayna waxay tahay de waa codkarnimo iyo maxaan ku dhahdaye dee dhaqdhaqaaq anigaba ka arkayno. Marokayna tagtaa waxaa ka horeysa horta inaad dalkaagii iyo dantaadii iyo dumarkaagii adigu aad xashato. Markaad annaga naga gudubto ee dee annagana meel dhigato, haa tag. Laakiin dhaqan iyo diini ahaan saan anigu kuu dareemayo, naagta Maroko joogta kuma dareemayso, kaagama noona hayso. Ma fahantay? Hablaha kalan jaan siinaya.
Waan idin salaamay dhammaantiinba, wariyanashaadna aad u salaamay, maamada iyo dhammaanba waan salaamay dadka. Fikirkay labadaa wiil dhiibteenba aad baan uga soo horjeedaa. Maxaa la dhahdaa, waa xaggaa ridwe hooya idinsoo, maxaa la dhahdaa, quruxda iyo shaxshaxdaas oo intaas soo lekiisay. Naag Marookiyaana haddaad doonatid, sababteebaad, maxaa la dhahdaa, kuu fahmaysaaba xataa sinjiyad ahaan seeseed ugu dhawaan kartaaba. Markaa midaan idiin sheegaya waxay tahay, walaalayaal, gabdhihiina Soomaaliyeed waa dheeman. Halka gabadh waxay u dhigantaa 80,000 bay u dhigmataa. Wallaahi bilaahi, anigu waan aaminsanahay gabdhaha Soomaaliyeedna waan ku kalsoonahay, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay kuwa caanahoogii carruurta dayacay, xaggay maamadu sheegaysay, ee maxaa la yidhahdaa, gebigooguba wallaahi dee eberka ee natinka. Maanta anigu ma guursanin oo weli maan guursanin, laakiin dhibaatooyinka igu xeersan maadaama in badan arkayo, waxaan idin leeyahay walaal, gabdhihiina cid idiin dhaanta ama Marookiyaa guurso. Anu waan arkay niman badan oo waaweyn oo maad aragtay intaasoo dhanba soo guursaday, laakiin hal gabadh oo xaas oo Soomaaliyeed haddaad haysatid, wallaahi raggoo dhan xataa waad dhaafaysaa. Gabdhaha iyaguna da-da yar weliba tani hadda soo kacayna waan idinka caqli badanay, ragow isa soo adkeeya.
Su-aal ma ku weydiin karaa?
Okay.
Waxaad tiri gabadha Soomaalida waxay ka qiimo badan tahay imsaa qofood?
80,000 oo lacaga baan ka wadaa ama dheeman dee, yacni anuu naftayda saan u aaminsanahay, ma fahantay?
So 80,000 ay ka qiimo badan tahay. Marka aniga waxaynu qiimeyneynay ma aha lacag, waxaynu qiimeyneynay
Lacagba maaha. Yacni waxaan taaganay bartan anu qiimo taaganay.
Waxaynu qiimeyneynay gabar Soomaaliyeed iyo gabar Morocana.
Okay, de gabadha Marookaanka baan ka qaalisanaya.
So maxaad dheertahay maanta gabadha Moroccanka?
Dee maxaa dheeray? Anu naag islaamaan ahay, naag asturan baan ahay, maxaa qaldan?
Walaal, su-aasha maad fahmin aan malaynayaa. Gabadha Moroccaanka ah maxaad dheer tahay? Islaam ayadaba way kula tahay, qurux way kula leedahay, dhaqan way kula leedahay.
Waxaan dheerahay Waxaan dheerahay waa caqli.
Maxaad dheer tahay?
Oo Marookaanka caqli ma
Ma fahanti? Isku caqli ma nihin, isku sina uma shaqayno. Haddana isku si anigu iyada iyo gabadha iyo anigu isku si kuuma dareemayno. Anaa intaasoo dhan baad ila soo noolayd, ka samaan ka samaan baad ila soo noolayd, ma fahanti?
So
Awyaashay aniga waxay diideen Awyaashay aniga waxay diideen, mataqaanaa, inaan Ingiriis guursado.
walaalo. Waaya, dhegeyso.
Waay aad adigu markaa u doonanaysaa? Awyaashayba way diideen Ingiriis doontaa.
Haddaad wanaagaas leedahay oo aad dumarkaa wax dheer tahay, nina ma dayaco wax wanaagsan. Adigoo kama tagteen bulokati ama waxyaabaha loo yaqaano dumarka isku qurxiyaan, kooda qaalisan iyo kan jaban, kan jaban maad qaateen. Haddaad qiimo leedihiin, waayo aynu u soconaa.
Anuu haddaan guursan lahaa, heedhe, waxaan aaminsan inaanu iga tageen. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa saasoo kale.
So shakhsiyadaada waxaan rabnaa inaad is caddayso.
Dhibaatada idinka timaada. Eeg, dhibaato Gabadh- Cadaado.
Gabdhaha kale oo walaal fiiri, gabdhaha kale laga tegey, adigu maxaad dheer tahay? Mar kale gabdhihii Soomaaliyeed kusoo noqonayna, waxaad tiri haddaan guursado, shakhsiyadaadii aad ka hadlaysay, anaga shakhsiyadda ma joogno. Maxaad adiga Walaalo, maxaad gabdhaha kale ee Soomaaliyeed adiga marka lagu guursado maxaad dheeraanaysaa?
Iyagana just say baanay.
Waa in gabdhaha kale lahayn oo looga cararay.
Waxaan dheeraanayaa anaa kusoo koriyeyba, intaa kusoo leekeysiiyeyba. Soomaali haddaanay jirin, waay aad ugu fikir laydba? Waay aad America maxaad Amerikaan ama aad u keeni lahayd?
Usoo noqono. Aa usoo noqona dooda. Wiilasha aan udhiib microfoonka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Runtii aad baad wada mahadsantihiin. Markaa dooda markaan eegay, anu waxaan filayaa inaan ragga kasoo horjeedo. Laba su-aaloodna waan doonayaa inaan weydiiyo. Su-aasha koowaad oo ah, runtii horta dhaleecayn badan bay usoo jeediyeen xagga hablaha. Marka waxaan doonayaa inaan weydiiyo dhaleecayntaas oo ka mid ahayd in gabadhu ay dooneyso inay maamusho guriga markii la guursado, siduu daacidu ka dhawaajiyey. Mar hadday saa tahay oonad maamuli karayn gabadhii Soomaaliyeed, gabadh ajaaniba sidee baad u maamulaysaa? Waa su-aasha meesha taala. Su-aasha labaad oo ah, horta xaalka Marocco ma ka warhaysaa? Dumarka Marocco iyo xaalkooda ma ka warhaysaa iyo sababta meesha taala? Marka anuu ma aaminsani gabadh kula dhaqana, kula diina, kula midaba, kula hayba aad wadan ku wada nooshiin haddaad maamuli kari weyday, gabadh ajaanibana inaad maamuli karayso. Marka waxa wanaagsan inaynu ka fikirno sidee baynu dumarkeenii u maamuli lahayn, inta aynu ka fikirayno sidee baynu dumar ajaaniba u guursan lahayn. Marka bal su-aasha aynamadu haddii ay iga jawaabaan, dee dhinacoodaan noqonaya.
Walaalka magaciisa maxaa?
Xuseen.
Xuseen, ma waxba la maamulaya marka dhinaca laga eego? Yaa diidan inuu dhaqmo? Eeg, ninkii dhaqan buu u diyaar u yahay, reernimuu diyaar u yahay. Waa kumalaag Cabdiraxmaan kuu sheego, kharashka inta leeg waxbu wuxuu u bixinaya waa maxay? Weliba xitaa riski buu gelaya inay dhiman doontoba gabadha, Ilahay ba og. Caawa $80,000 buu bixiyey, $40,000 buu bixiyey, kharash intaa la nigu ka baxaya caawada, inay beri gabadhaas ay noolaan doonto Ilaahay ba og. Isagoo riskiga intaa le gabadha u galay Soomaaliyeed saa u dhigaysaba, waay haddana uu ninkii ugu xasili waayo uu meel kale u tegaya? Gabadha Marokiyada anigu marka dhinac ka eegno, qofkan muxuu raadinaya? Ninkan maxaa ka maqan? Gabadha waxay kusoo celiseen xasilooni baan haysan. Haddii dadku xasilooni haystaan, raggu haystaan, may carareen? Nin beer buuxdo oo midhihiisa ka goranayo miyuu ka tegi lahaa? Jawaabta ma ila wad.
Mar baan ku wada jawaabaya, dhamayso.
Haddaad leedahay beer midho buuxu qofkan ka tegaya, waa baab kale. In la maamulo oo mas-uuliyaddii iyo raganimadii waxaba dumarka Soomaalida ragga uma ogola. Iyadaa albaabka taagan, iyadaa carabkeygu meel kastii maraya, iyadaa gurigeygii lagu karlaayay, iyadaa ninkii eryeysa. Waa laguu sheegay, ubadkii bay ka qaadanaysaa, gurigii bay ka qaadanaysaa. Caawadaas waxay leedahay jaanis baaban haystaa, idhaafba maxaan iga dhimanaya? Marka adigu waxaad ii sheegtaa inanta Marokeenadii dee rag baan 10 sano gabdho qabo noola hadlay oo xalay dadka nala hadlayay, horena Maroko waa loo tegey. Wuxuu ku leeyahay waxaan ku haystaa gabadhnimo. Malaha macna gabadhnimada aan kuu sharaxo baanta. Haddaad leedahay gabadhnimada i fahansii, taa waan kuu sharaxi karaa. Horta gabadhnimada ma fahansan tahay?
Waan fahansanahaa.
Ma guursatay?
Ma guursan, laakiin waan garanaya.
Caruur ba isku wada keenteen.
Horta waa si fiican.
Ragga cabanaya waa ayo? Anigu inanta waxay tiri
Horta aan kuu jawaabe in yar, in yar, Saalaxow.
Su-aashu ku weydiiyaha kaaga jawaabo, una iska daa.
Horta waad hadashay, aan kuu jawaabo. Inagu waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye dumarka Soomaaliyeed iyo dumarka Marocco.
Maba qabtid, maxaa kula hadla adiga?
De haye.
Dhibaato kaa soo gaaraysa hooyadaa ku wanaagsan.
Dee maye, ilaan wadankaa kula noolo aan kula ogey.
Ma ii dhiib mikrofoonka be.
Eeg.
Maya, lama dhiibayo annaga lama soo
Maynu isdifaacnaa mise runtaynu isku sheegnaa?
Eeg, waan ku dhegaystay, jaaniskayga isii de.
Dhimar chance waan ku siinaya.
Ama han guursada ama yaanan guursanin.
Dhegeyso walaal, dhegeyso.
Hay, laakiin fikir buu leeyahay, ku ixtiraam.
Gabadha Soomaaliyeed marka dhinaca la eego, anagu ma wada diidanin gabadha. Hooyanimada meelay ku wanaagsan tahay bay jirta. Hooyanimada adiga bay hooyo ku tahay, adiga hooyadaa way ku naxariis badanta, soo way ku wanaagsan tahay, walaashaadii way ku wanaagsan tahay, ninkeyga laakiin maad noqon weli. Maxaa samaynaa?
Eeg, aniga waxaad iiga jawaabtaa su-aashan horta ku weydiiyey, igamaad jawaabinba. Su-aal baad weydiisay, su-aalna su-aal lagagama jawaabo.
Sida ku maamuli kartaa baa kuleedahay gabadha wada maamuli kar wey.
Hee, Soomaalidii baad u taaglaaday, Soomaalidii baad u taaglaadood ka cabanaysaan markaa.
Waayahay, ina Soomaali waa gaagistiraysan u maamulaa.
Ma aha. Eeg, horta dadku iskuma jiraan.
Fikirkiisa laakiin ku ixtiraam.
Dadku iskuma jiraan, Saalaxow.
Shidan yahay. Horta inanka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, isagoo ina yaroo dhalinyara ayuu haddana dee og yahay maanta guur qof waliba horta qoyska lagu sheegaya waa guriga laga soo tooso. Wiilkan ma garanaya meeshu kasoo kacay, malaa Marokiyaan baa dhalay, laakiin runtan kuu sheegaya, inankaasi guri weliba wuxuu ka soo kacay waa hooyo. Hooyadan uu leeyahay gurigaa la geenaya way dhiman doontaa, oo adigu yaa kaa dhaafaya wadka cidda kaa dhaafsa? Bal ii sheeg markaad leedahay kharash baa iga baxay.
Adi maxaa kaa baxay?
Ma anaga maxaa naga bixin? Inanimadeedii baanu weynay.
Inaba iyaba kuu tegeyba, inanimaba yaa ku sii xitaa.
Maxay dee?
Inanimada xitaa yaaba ku yimidaba caawo ku meers.
Markaa waxaad leedahay habliigan waxba loo tegin ma yaacayaan.
Adigu caawa Tusaalan ku siinaya.
Haye.
Kharash baan bixiyey maanta, beri baan ku doonanaya.
Haye.
Gogol baa lagu fadhiistay.
Haye.
Wixii aan bixinayna bixiyey.
Haye.
Beriba waad dhimataan, habeennimadeedoo gaadhinba shantii galimood geeriyootayba.
Dee qadar baa kaaga dhacay lacagtii, aad maad islaam ahayn oo diinta ood Ilaahay xaqiiqsanayn waryaahe saad u hadlaysaa markaad kharashka bixinaysay inaan dhimanayo maad ogeyn.
Waayahay, adigu Qadar baynu ku cararnay, yaqiin baynu ku cararnay. Waayo, anigu haddaan dhinto, tusaale ka soo qaad, ad maxaa khasaare kusoo gaadhay?
Maaniga dee maxaan soo gaadhin? Qofkaan jeclaabaaba waayey walaal.
Khasaaruu ka hadlay.
Maya walaal, listen to me dee.
Khasaaraha maxaa weeye?
Maya, khasaaro walaal.
Inta kun buu bixiyey. Waxaanu ku weydiinay haddii aad sidaa u wanaagsan tihiin, waay ay u bixeen? Su-aashaa kamaada jawaabin.
Su-aashaan maya walaal, su-aashaad weydiisaan ku noqonayaa. Aniga su-aasha ay gara marin. Waxaad tidhi kharash baa iga baxay. Eeg hadda waanad dhimatay inaadeer markaad aniga i guursanaysad, kharashka iga bixinaysad, imehersanaysad, dahabkii doolarka ii quudhaysay, wadku inuu ii imanayo miyaad ogeyn?
Ragga Soomaaliyeed waxaanay nagu arkeen inay igaga cararayaan.
Ha.
Bal adigu noo sheeg waa maxay?
Walaal, soo saa maaha. Horta anaga ragga Soomaaliyeed nagama cararayaan. Inamada Maya,
Waatan cararee, ma naga carareen? Waa maxay? May su-aasha dee walaal, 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 Nashaad, Nashaad, Nashaad.
Fikirkeeda ku ixtiraamay, idinkana ha hadasho, ha hadasho.
Waxay leedahay ninkan wuxuu weydiiyey waay la idinkaga cararay. Horta qiro in lagaa tegey dooda ina caaw
Maya, aniga laigama tegin.
Waay, eeg.
dooda adiga ma shaksi ma waxaynu ka hadlaynaa dee.
Walaal, laigama tegin.
Nashaad, shaksi ma waxaynu ka hadlaynaa.
Anagaaba raggii qaatiyeen.
Shaksi maaha walaal ha Shaksi maaha waxaynu ka hadlaynaa.
Ku dhameeyana dhegeyso.
Gabdhaha markay hadlayaan anaaniya ku jirta. Aniga annaga shaksiyad kama hadlay, kuma garanayo in lagaa tegay inaad ka tagtay, ayaguna ma garanayo inay ka tageen, inay ceeriyeen. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa raggii inay dhaqaaqeen, dhaqaaqe ee marka tag Maroko tageen. Sababta ay Maroko u tageen oo barnaamijka caawa inuu qabanayno, waa in lagaaga tegey.
Soo ma aha? Aniga waxaa la iiga tegey inaan ahay naag qable oo han leh oo sharafta aabbaheed, ka inankeega, ka walaalkeed iyo ka isirkay tahay iyo abkay tahay iyo Soomaalinimo ilaashanaysaa. Anigu heerin ma yihi.
Okay.
Aabbay dhalay, hadalka iga boobi saaxiib.
Okay, good what.
Anigu aabbay dhalay. Aabbahay mar inan baanu ahay, marna adduun baanu ahay. Aabbahay mar inan baanu ahay, curadiis baanu ilkiisii saraanay Cali Faarax ya, marna adduun baanu aho. Ninkay soo doonaa daadeer haddaanu dhabankayga dhegtayda bixinayn, dee iska joogo gurigooga. Waa marka kale leedahay rag baa kaa tegey. Horta afar qurba joogaa tegey halkan aad ka sheekaynayso. Soo Maroko maaha? Afar qurba jooga oo hooyadoodii aabahoodba soo biishay, waa lacagtii tahriibta bixin waayey ayaa yaacay. Kuwa halkan joogow ee amba aanu kala tagnay amba imika guur naga damacsanow, balberri yaaca sangaruuru sanka intaa laga Kenyaatiya oo laba laba bilood arooska noo dhigaanu keensanaynaa oo inaanu xadhkayo biraynti ku qaban.
Haddaba su'aal eeg.
Ha.
Okay, eeg walaal, horta laba shay baa tiri imka.
Sax.
Waxaad nagu tiri waana laga tego, waad qiratay markii koobaad.
Maxay maanaga?
Ha, waad qiratay, waxaa lagaga tegay baa tiri inan qab iyo han lebaanay.
Ha, yes.
Okay, haddana halkaa waxaa ku jirta na lagama tegin, afar qurba joogaa tegey. Eeg, laba xaggaas waa horta.
Okay, waa sax.
Xaggaa way ka yar jaban tahay.
Waa sax, wada xafiiseena wad, waan ka jawaabaya.
May Dhib male, caadi walaa, waa okay. Ta kale labaad waxa weeyaan, marka aan rabo in aan guursado gabadh, anu ma inan qablaan u baahanahay?
Haye. Haye.
Ma inan sanka taagaysaan u baahanahay?
Haye.
Ma inan ilkaha sare ilkaha hoose qabtaan u baahanahay?
Haye.
Oo ah Cali Faarax iyo Cabdi Faarax kasoo jeeda?
Haye.
Mise waxaan u baahanahay gabadh gabadhnimo aan ka helno? Gabadhnimada mala haysid maynu fahminba. Haddaan leedihiin gabadhnimada ma fahansanine.
Maya wala.
Horta su'aal Kawsar, dhegeyso.
Horta hana wanjalin. Horta maya.
Waan kuu jawaabaya.
Ukaadi nashaaday.
Waan kuu jawaabaya.
Hay wanjalin.
Way kuma wanjalin, kaadi. Horta ii kaadi.
Hay wanjalin. Gabadhnimadu waa marka la isguursado, wixii ka dambeeyana ninkii raaliyo u noqdo.
Haywanjali markaa. Taasi waa markaan xaaska noqdo.
Saalax ahaan waan ogolahay, ha, laakiin do kuma janjeero walaalo. Anigu horta haddii sax loo eego, horta su-aal baan ku weydiinayaa. Aniga ilaa imkadan afkaartayda saxda Marocco ma haysid ee anu Marocco ka aaminsanahay, waan isku soo noqon doona baashkii gabadiisa. Laakiin meesha waxa taagan waxa weeyaan dumarka anigu ilaa waxaan u qaylinaya oon horena ugu qaylinaya wax bedela. Haddii dumarku wax bedelayaan, sida wax ka bedelayaan, raggu way usoo noqonayaan, way la joogayaan. Cabdiraxmaan isagu wuxuu leeyahay maba soo noqonanabe. Midda kale inay soo mudday qaadan sababta, okay.
Wallahi annagaan idin rabin.
Hay ikaad walaal. Midda kale labaad waxa weeyaan dumarkii dhibaata laga tirsanaya walaal. Maanta dhibanayaashu waa ragga, waxa loo dhiban yahay waa dumar. Kharash baa baxay, kharashku waxa looga xalkayaata ma ninku muxuu wax markaad wax ku bixinayso. Haddaad maanta kamarada aad lacag kusoo iibiso $2,000 oy maanta kuu shaqayn weydo walaal, bal ka waran meesha aad ku celin lahayd inay jirin. Xitaa laguma waxaa lagu yidhi warranty male, bedel male. $5,000 waa ka Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Su-aashaan ka jawaabaa.
$5,000 kamarada ka soo bixisa maanta nashaadi, waxaa lagu yidhi warranty male, waad qaado, way kuu shaqayn weyday. Maxaad dareemaysaa walaal? Dhaqankeeni hore dib uu hore ugu noqdo. Anagu markaanu joogno la joogo Lowyacaddo, weliba marka dhaqanka Ciisaha loo eego, haddaan kuu yimaado xeebta dega, gabadha xoolo adag baa laga bixiyaa. Haddii kaa dhimato walaasheed baa lagu siinaya. Meelahan bay inay way jirtaa bad imka kasii yaraanayso, ha, meelo badan way jirtaa. Dhaqanka Soomaalida qayb badan baa ka jirta. Mid kale oo jirto, gabadha haddii kaa xumaato waa lagu bedelaya xitaa. Ha, ay dhaqmi weydo, warranty maba haysta gabadhan, xitaa hadday xumaato in layga bedeli waayo anuunbaa dhibana ah. Gabadha xoolo adag baa laga bixiyaa. Hadday kaa dhimato walaasheed baa lagu siinaya. Meelahan bay inay way jirtaa bad imka kasii yaraanayso, ha, meelo badan way jirtaa. Dhaqanka Soomaalida qayb badan baa ka jirta. Mid kale oo jirto, gabadha haddii kaa xumaato waa lagu bedelaya xitaa. Ha, ay dhaqmi weydo, warranty maba haysta gabadhan, xitaa hadday xumaato in layga bedeli waayo anuunbaa dhibana ah.
Gabadha ma alaab baa markaasi loo bedelaya?
Maya, maya, dee nashaaday su-aashaydaan ka jawaabay.
Daa su-aasha weydiiye. Haddii imika hadalkaaga waxaa ka muuqato ku celcelinaysaa lacag baa iga baxaysa, gabadhu waa dhiman kartaa, way iga xumaan kartaa baad ka hadlaysaa. Haddaba waayahay, lacagtani miyaanay ahayn mid soo jirtay oo dhaqan soo taaganahay? Dumarka waxaa jirtay mar laga bixin jiray dee geel iyo faras iyo qori, soo maa? Imika maxaa keenay inaad ka hadashaan lacagtii guurka maadaama
Berigaasi waxaasoo dhan la bixinayay ayaan haddana kula laba shay waa la bixin jiro kale.
Warranty.
Oo waxaa lagu leeyahay haddii kaa dhimatana walaashid baad helaysaa, haddii kaa xumaatana walaashid baad helaysaa.
Laakiin iminka ma jirto kulli.
Maanta wixii ma hayo xitaa.
Dhaqan ma hayo.
Dhaqan ma hayo dhinacan ka middaa maxaan ku dhintaa?
Okay, anaa su-aasha kaaga jawaabaya.
Fariidnimadu ma fariidnimo i anfici weyday oo ninkayga haysan weyday oo gurigayga haysan weyday oo ninkayga daryeeli weyday oo wada shaqayn in gurigaagii haysato, guriga ku koobnaatay laga waayey, ma fariidnima?
Waa sax.
Saado u dhiib.
Su-aasha may.
Mikrofoonka saado u dhiib.
Bismillah. Waxaan anigu u malaynayaa inay yihiin inamadu inama soo tashaday oo usoo tashaday haweenkii inay u tashadaan ee halkan baraha bulshada ka dhaleeceeyaan. Waxaan aaminsanay anigu inay yihiin haweenkii bulshada, inay yihiin lafdhabar baan aaminsanahay. Waxaanu aaminsannahay in idinku reerkii aa haysan kari weydano dumarkii ay noqdeen. Ma maqasha waxa la yidhahdo agoon sallow, gabadhii ninkana kamuu dhiman lamana joogo, ayay Somaliland iyo Soomaaliyaba dumarka ku hayaan. Dhibaatada kowna idinkaa sabab u ah. Dumarkii markaa dhaqi weydeen, masaariif bixin weydeen, gidaarada ku qaysheen, waxaad doontaan samayseen, albaabadii saqda dhexe u dhacdeen, oo idinku sababtu idinka timi iyo in dayacaaddu ayaa istiraahadeen yar laydin arkayne. Markii laydin ogaaday waxaad tihiin idinku dalal kale inay dhoofteen, dalalkii kale waxaa ku noqoteen waa ku hungowdeen dalalka Marocco ee la tegey.
Saado, iyagu waxay aaminsan yihiin oo ay ku doodayaan iminka nimadani, waxay dhahdeen dumarkii waxaan ka weynay dhaqmid iyo macnaha dumarnimaan ka weynay, taasaa keentay inaan Maroko aadno.
Waxaas waxaan malaya hal geed ay ku xoqotamo weydadaas malan u aaminay.
Waay,
Haddaa faataysu dhamaysta Cabdiraxmaan. Waxa weeyaan dhegaysta, waxaa leeyihin dumarku lacag baa naga dhimanaysaa. Lacag waxay ku heshiiseen labada qof markay heshiiyaan ee meherka ku heshiiyaan unbay reerkana loo tegaya. Laba qof oon heshiin ee kata, ama meherku ha badnaado ama ha yaraado, waa waxa ku heshiiseen idinku. Xaqna waa laydinku leeyahay siisaa weliba meherkeeda inanta sidaa marka loo la siiyo diinta ku odhanaysaa. Haddaba adigu waxaad ka fikiraysaa markay dhimato xoolaha yaan u raacaya. Labadii laba qofoo gender balance isku abaatin oo isugu abaatin labadiinu diiniyanna way tahay. Haddama garatay, waxaan aaminsanahay in miiska kusoo wada noqda wada hadalkii wanaagsan ee akhlaaqeed ku jiro ee wanaag ku jiro.
Hugiyaa laga waayay.
Dhegeyso.
Saad, hugiyaa laga waayay.
Dhegeysto, dhegeysto Saalax, waa dhamaysto.
Hugayaa laga waayay.
Dhegeysto.
Ana doodeed waxaan qabnaa, hugayaa laga waayay.
Idinka sababtu waa idinka Idinka sababtu qiiq baa isku qarinaysaa. Qiiq isku qarin ayaa dhulka ugu dhoofteen, dabeetana waxay noqoteen ciin baa daaqdeen. Ma fahamtay? Marokana nidaam bay leedahay, Waxaa leedahay in wasaaradda lasoo maro arrimaha dibadda, in safaaraddii la tago, in
Nashaad, Nashaad, fiiri,
aad dokumentiyadaada haysato, laakiin waxaan aaminsanahay inay halgeeda ku xoqoto ma weydaatiin oo idinku dumarkii marka dayacdeen bustayaal iyo qiiqa isku qoraysa afar ay baxeen ku
Waa Nashaad, Nashaad, Nashaad.
Marka horeba dayacaan ahaa oon dumarka waxba u tarayn inay yihiin baan anigu aaminsanahay.
Saad waa kusoo laaban. Saad. Saad. Waa kuusoo laaban.
Nashaad. Nashaad, gabdhahan iyo kuwa xagga saaran iyo noo tilmaamin qaabkaynu Morocco u tegi lahayn. Annagaa fine garaynay, ogaanay nidaamka lagu tegay, dhaqaalaha naga baxayna intay naga qabaan baa ka badan, oo aroosyo nooga qabaan, oo eheli qaraabo nooga qabaan, oo sida daacigu u sheegay wax inoo bedelayna aysan jirin. Marka waddadii iyo sidaynu ku tegaynay iyo dadkaa waxay noqonayaan waxba kama qusayaan. That's none of your business. Annagaa baxayna, annagaa tegayna, annagayna qusaysa.
Cabdiraxmaan.
Waxaynu ka dhamaysta, waxaynu u baxayno aynu ka wada hadlaynaa.
Eg, laakiin Dooda waxaan isugu nimcaa maxaa keenay inay rag yaacaan?
Sababtaynu u baxayno. Dabcan.
Dumarkii inay isweydiiyo su'aal noocaas Marka halka waxaan u fadhinaa caawa inay isku qancino.
Si fiican. Dee inay noo sheegaan.
Dumarkii inay nagu qanciyaan, idinkuna inaa ku qancisaan.
Inoo sheegaan maaha qaabkaynu u bixin, inoo sheegaan maahane.
Oo meel
Waxaynu kaga baahannahay waxa laydinkaga tegey ma garanaysaan, annagaa idiin sheegayna, inaga dhegaysta haddaadan garanay sababta raggina u dhaqaaqeen.
Laakiinse waxaan u doodaynaa, Cabdiraxmaan, inaan meel dhex isugu nimaadno, iyaguna soo durkaa, idinkuna soo durugtaan, dabeedna intaan meel dhex isugu nimaadno wax isla qaadano, dooduna saa markaa
Hablahan moogin kuwa soo durgeeya.
May, ukaad, waxaan ogolahay eeg doodeed waxa weeyaan yaa marka hore tegey.
Waay.
Dumarku marka hore iyaga naga tegey.
Waay.
Waanu dul qaadanay, odayaal baa la galay, dhaqan baa la galay, wax kasta waa la gelaya, arrintu dhinac kasta way ka xumaan lahday. Meeshu waxa weeyaan anagu dhaqaalaha ka kaalay, dhaqaala maanta laga wada hadli maayo. Waxaa laga wada May horta yaa meel lagu dhigin waa tanaasula tir tanaasula, waanu tanaasula loo kaadi, bal dhaqaalaha ka tanaasulnaa buu kaadi.
Soo imika kamarad ku doodayay. Anagu ilmahaanu dhalnaa, kamarada iyo qalabku la mid
Dee ha hadlaan.
Haa, waan tanaasulnay bay durba soo naga tanaasulseen.
Waa u baahanay inaad tanaasushaan.
Waa okay, good.
Soo deedega.
Dhaqaali waan dhignaa, kaa noo dhiga.
Waay.
Wixii lagu bixinay baa ku baxdaba, halkaa inoo dhig.
Mar haddaa gabadh helaysa.
Horta balukaadi.
Waay.
Ha, waxaad noo keentaa oo kale meesha labaad ka timaadaa, gabadhii haddii wax kasta lagu bixiyo oo Somaliland oo dhan la wada siiyo, maxaan ka helaya?
Maxay u dooranaysaa?
Maxay ku doormaysa? Rag badanoo waxaa jira wax alle waxay ku bixiyay ilaa maanta garab taaganoo guryaha jeelal ku ah.
Maxaa helaynaa?
Ah, maxaa laga helayaa?
Waay, u dhiib mikrofoonka.
Rag badanna jeelal bay noogu jeel bay ku jiraanba oo rag dumar bay maxbuus wadayihiin.
U dhiib
Qaar waashay baanu haynaa, qaar jeelal ku jiraanu haynaa, qaar xanuustay baanu haynaa, qaar maryihii ka carray baanu haynaa. Inta naga xunna waa in yar anaga.
Waay. Waxay yidhahdeen raggii maadaama oo iyaga ay hayeen kuwii cararayay, waxay yidhahdeen haddii aanu tanaasullo oo aanu bal hablihii usoo tanaasullo oo aanu iyaga qudhooda dhaqaalihi xataa ka tanaasullo, annagu maxaan ka helaynaa buu taaganyay. Bal fikirkiina soo dhawaada.
Horta asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamay. Fikraddan ku hadlay oo fikrad aad u qaldan oon aaminsan inay qalad tahay. Markuu i guursado wixii iga helay isba wuu ogyahay, wax la iskugu yimina waa ubad in la kala helo, tiina dama dhal ismiisha waa lu dhalayaa. Markan uu leeyahay waxay yaa siinaya, yacni wixii aan ka bixiyay gabadhana de way dhici jirtay weligeed, lamanuu balin wadka lamanuu balamin. Anaga su-aashii aanu ka jawaabin dhow waan ka daba tegaynaa.
Ka noqo.
Waanu ka daba tegaynaa. Daa dhaqaalaha waad nagu tiri.
Hoo, u dhiib.
Waxaad Waxaan ku siinaya waad ogtahay.
Mikrofoonka u dhiib.
Iminka walaa horta dhegeyso.
Alnihaaya iskugu nimaadna may.
May, su-aasha tan nihaayada u kaale, aniga nihaayada baan u imanaya baanu. Inantu waxaad noo sheegtaa waxaad helaysaan waad ogtihiin baan leeyahay. Guri madow, qol madow baan la gelinayaa. Qolkana madow muxuu ahaa? Bal qolka madow leerka noogu xidha.
Qolka madow wuxuu ahaa anaa kuu sheegay.
Ee waxbaa ku jira laayoon ee ilaa inanka odayga 40 jirka haddaad u tagto ama 50 jirka, 60 jirka, qolkaa madow muu aragba.
Qolka madow kuwa baa hooyadaa ku qabay. Aan kaaga sheekay wuxuu ka heli jiray baad ka helaysaa. Of course, yana swaalin. Shalay baad aragtay naagta cad, aabbaha naagta cad waa arkay.
Walaal, simple.
Waxaad iga helaysaa awlaad cadcad oo kugu abtirsata oo dhaqankaysa jeeda aad haysta.
Walaal, inay dhalayso, listen, listen, there is no guarantee.
Listen to me, I'm Listen.
Hold on, hold on, hold on. Walaal, okaadi.
Yaa kugu dhaha maanta waa madhalaysa.
Dhasha, dhasha, dhasha de walaal, dhasha, dhasha, dhasha Ilaahay baa haya. Hold on, walaal, walaal.
60 college.
Dhegeyso walaalo, dhashu wax yar, wax yar, wax yar. No, su-aasha dib khaldan tahay.
Hadalku inaga dhiman, idinku waan siinaya, ha u jawaabtaa.
Su-aashu way khaldan tahay. Waxa weeyaan waan dhalay horta, okaadi walaalo, waan dhalayaa baa tiri. Hablo badan baa jira oo Somaliland iyo Soomaaliya ka jiraba.
Qadarka aaminay.
Anugu qadarka wax la taaban karaan kaala hadlay mogta.
Boqolkiiba shan bay ku jiraan, hablaha.
Caawaynu ku guursanay, waxaabaynu bixinaye. Dhashan adigula ordaysid intaad iga dayso, wax la taaban karo ii sheeg, wax la taaban karo oo aan kaaga bedelanayo waxaanoo dhaqaala.
Inaanta u dhiib mikrofoonka.
Wax fudud baad ka hadashay.
Haye.
Sir, wax fudud baad ka hadashay.
Su-aasha maad fahantay? Su-aasha ma fahantay?
Su-aashaada aad baan u Aniga maxaad iga helaysaa ayaa taaganta, soo maaha?
Maxay tahay su-aasha? Markii Ah.
Aniga dumar ahaan maxaad iga helaysaa? Markaad luul iyo dollar bixiso, sax?
Absolutely.
Horta luulka iyo dollarka markaad iga bixinaysa, laba qof oo isfahmay baan ahay.
Waxaan kaa helayaan ku weydiiye, isfahan, heshiisku wuu dhammaaday, maxaa dee walaal, dadka dumarka su-aashii ma fahmayaane.
Su-aasheeda ayaa Waan fahmay.
Waan heshiinay, maxaa weeyaan heshiisku, maxaa kaa galay?
Adigu waxaad u sheegtaa uun markaad lacagna isguursataan ninkan wuxuu kaa helayay.
Waxaad helaysa sheeg, haa.
Wax walbana wuu iga bixiyey.
Yes.
Already waa qof aan isfahanay. Waxa keliya tuu iga bixinayaa amba anigu iga helayaa, wuxuu iga bixiyey wuu iga bixiyey already, laakiin anigu wuxuu iga helayaa meesha yaala. Anu qof ma ihi, farxad igama heli karo.
Wixii baan u baahannahay, walaal.
Aniga farxad ma ihi, farxad igama heli karo.
Walaalo, qof qof ku gud, laakiin anigu waxba
Horta kolley meesha waxaan u nimidno inaan wax saxno. Marka in laysku murmaa meesha ma taale, ha lais dhegeysto. Qofka su-aasha la weydiiyaana ha ka jawaabo. Marka labadeydii su-aaloodee hore weli way ku laalan yihiin oo lagama jawaabin. Su-aashooda haddaan uga jawaabana, sidaan markii horeba sheegay, dee doodaanu dhinacaasaan ahay, welina imay soo leexin. Hadday su-aalahayga iga jawaabaana dhinacoodaan usoo leexanaya. Gabadha waxaa laga helaya diinteena inoo sheegtayba. Oo markii hore maxaad ku socotay aduu? Diinteena horta inoo sheegtay gabadha wixii laga helayo oo wax la isweydiinayaba raggaba uma hadlay. Sidaa adu dumarka waxaad ku dhaleecaynayso ma Ilaahay maya suurad buu magacooda ugu magac daray, suurad dhan buu ku magacaabay. Bal suurad uu Ilaahay ragga ku sheegay sheeg. Aag inaad dumarka aag Daaci Saalax aag horta magac weyn baa sideetaa, idhegeyso, magac weyn baa sideetaa, daaci baatay, khamiisna waad xidhantay.
May u kaadi.
Inaa saa waada shabay qaldantay.
Aan ka soo laaban.
Waxaan anuu yidhina maahay, waa wuxuu Ilaahay yidhi, nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, oo gabadha waxa laga helayo, waxa loo guursanayo, dee waxay diintu sheegtay. Qofna dee garan liina ma jira, waa la isdifaacay, un isdifaacun baan u arkaa. Marka muhiimaddu waxa weeye, haddii ay jirto sabab cad oo dumarkii looga tegay, in sabab cad la sheego. Haddii la leeyahy way xun yihin, dee ragguba way xun yihiin. Intaasoo dhaleecanoo xun iyo intaasoo qiso ayaa jirta. Marka wax cad oon dumarkii Soomaaliyeed uga tagno hadday labadaa nin noo hayaan, dee iminkaanu tegaynaan tigidhka soo goosanana. Haddaanay hayninna, annagu waxba ku doorsan mayno dumarka Soomaaliyeed.
Haddaba anigu intaad mikrofoonka wareejin, su-aal aan ku weydiiyo. Su-aasha aad dadka weydiisay ee ay qof walba fikirkiisa kuu sheegay, adigu ilaa hadda kamaadsan jawaabin. Maxaad doonaysaa inaad ka hesho gabadhi adigu markaad guursato?
Waxaynu ka hadlaynaa macnawi la taaban karo oo gabar Soomaaliyeed odhan karto: walaal, maadaama aad sidaa ii sharaftay, waalidkayga aad qiimaysay, aniga aad dahab iyo dollar iga bixisay, intaabaan kuu galaa, intaabaan kuu qabanayaa, intaabaan ku oranayaa, intaa baynu ka doonaynaa. Intiina walaalka muusan sheegin, waxa uu ku meeraystay Ilaahay baa inoo sheegay. Dabcan Ilaahay baa inoo sheegay. Markuu Ilaahay qur-aankiisa kaga hadlayey, waxa uu kaga hadlay sababta loo guursado. Sababti ninkan wuxuu doonayaa sababtii inuu sheego, soo maada kare. Sababtii loo guursanayay waxay tahay in la isku xasilo, soo mahay? In la isku litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Taasi ma aha waxaynu ka hadlayno, mana aha waxaynu aanan ogeyn. Mas'alada meesha taalo in doonayno inaan ka gudubno, dabcan doodina inoo taalo. War dumarkani waa laga tegey, waxaana looga tegey waa dhaga adeeg, waa caruur xumo, ciyaalka xabagta cabaya, waa problemka noo yani naga haysta dhaqaalihii oo dhammaaday, waa guur labaad. Wallaahi waxaynu uga sabarnay oynu uga tagnay xataa gabar labaad inaynu guursano, habi noqon maayaan. Gabdhihii labaad waynu uga tagnay, businessyadii bay naga baabi'iyeen. Waynu baxaynaa, waynu tegaynaa. Sababta nagu kaliftani waa ayaga. Haddii ay meel kale ay doonanayaan, ayaga ha doontaan.
Horta markuu inankuu saxsan yahay, mar hadduu yihi kharash baan bixiyey, maxaa laygu bedelayaa? Walaal, waad ku saxsan tahay. Waxaan kuugu bedelayaa kalgacal, kalsooni, naxariis, maxay tutay inaan ku daryeelo, inaan cunto fiican ku siiyo, inaan maxay tutay markaad soo daasho daalka kaa biiyo, inaan maxay tutay murugada kula qaybsado haddaad xanuunsato, inaanan kaa tegin oo garabkaaga ahaado, oon ku daryeelo, oon awlaadeenii daryeelo, oon adiga ku daryeelo, oon waalidkii daryeelo, ya oon kalgacal iyo jacayl kaa samaysto, oon marba dhar nooca iyo cunto nooca kuu sameeyo, anigoo diintii iyo anshax iyo akhlaaqiyaadkiina ilaalina.
Ku qanacday, ku qanacday, ma ku qanacday jawaabta?
Waar inanta waa ku haystaa sax. Wad Maroko waxaan loo doonay intan uma heedee. Maroko waxaa laga tegay waa intane. Imka soo dhacday waan ogolahay.
Anigu imika soo ma lihidin, waan tegaynaa.
Ma tegin hadda saa noqotaan dee.
Soo maaha? Okay. Ama mar baad igu tiri waa lagaa Mar baad igu tiri waa lagaa tegey, laakiinse aniga laygama
Waa soo noqona diyaarada soo celinaya flightka.
Maxaa tiri? Waa lagaa tegey maa tiri?
Inankaasa yidhi adiga maa lagaa tegey mar hore. Su-aal
May anu kuma
Waa laga tegey miyaa tiri marka?
Yes, waaban qiranayaa anaa wax ka tegey, laygama tegin, anaa ninkaygii ka tegey. Maxkamadda Hargeysana inuu 2 sano ay daba silcayay.
Dee maama waxaa sheegi
Oo uu dacweynayo lahaa waa ku jecelahay.
Saado, waxaanu sheegaynay dumarkii baa tegey aan kuleeyahay waa intan. Hadday noo joogi lahaayeen meel baanu tegi lahayn. Guryihii waa la soo guursanay, way tegi lahayn.
Waa saxeex.
Markaa maxaanu samaynaa? Mid aanan tegayno hadday guryaha noo fadhidaan rabnaa dee.
Maya, waad iduqaynaysa saytaan kuugu gelayaa.
Waanu baxayn baa Saado. Horta baa naga haystaa.
Carruurteeda bixisaa.
Saado, may su'aal baa u socdaa. May Saado dhegeyso. Bilis dhegeyso. May waa kuu jawaabaya, waa kuu jawaabaya. May irida Saad, waxaan kuu jawaabaya. Carruurtii waa naga haystaa. May carruurtii waa naga haystaa. 20 sano qaar baa carruurtooda arag. Hay horta dhegeyso Saado, hadday dhegeyso. Dhegeyso Saado. Horta Saado dhegeyso.
Yaro su'aal saar hadalkaas.
Saado dhegeyso mayne.
Hadalkaas.
Carruurtii waa naga haystaa. Carruurtii waa naga haystaa. Guryihii waa naga haystaa. Dhinac waliba laga haystaa. Rag baa 20 sano ubadkoogan arag.
Rag baa waashay oo jeelasha ku jira oo indhahooga ilmaha looga qarin waayo. Rag baa tuugo tuugo ilmahooga kusoo arka. Rag baa idhaahdo, "War orod carruurteeda iisoo," intuu soo noqdo idhaahda, "Si fiican ii salaan ilmahayga, inaan soo salaantay baan dareemayaa." Hay, waxaasoo dhan eg, aniga isdifaac ma rabno, eg, inaan isdifaacno ma rabno. Marookana aniga waxa loo cabanaya loo tegaya wax weyn, haddii hablihii wax laga helayo oo wanaagga ay gabadhaasi sheegtay laga helayo, raggu wax tegi lahaa may jirin. Waxaanu diidanahay waa midi midi ku taag. Waxaanu diidanahay gurigii inay maamulku la wareegto. Waxaanu diidanahay mas-uuliyadda ina naga xayuubiyo. Waxaanu diidanahay in ay gabadhii iyadu majaraha meel walba u qabato, anigu aan noqdo inantii aan ku daba tukado, ninku inay gabadha ku daba tukateen. Masaajidkaa la yidhahdaa u idan ka idan qaatay ninkii idan la masaajidkii baa u idmo dumarkiina, waayo loo idma loo leeyahy. Haddii ay waxa weeyaan dabaakintu ay farabataan, cuntada way xumaataa, waad ogtahay, haddii dheriga lagaaga dambeeyo waad xanaaqaysaa.
Waay, soo gaabi.
Marka in saado aniga inamadaadi ka soo qaad, saad u hadashaan maamo, ilmahay ka soo qaad, wiilashaadi, wiilal baad dhashay, waxaa kugu hareeraysan intaasoo wiil ood family u tahay. Haddaad maanta ku idhahdo imisaa xun, waxaad odhan kartaa hal xun baa ka xun intaan ogahay qoyskayga ku hareeraysan, ama labaad ii sheegi kartaa 20-ka wiil tirsan mid baa ka xumaan kara, waad ogtahay. Laakiin waxaan kuusoo sheegaynaa 20-ka dumara nagu hareeraysan, lix iyo toddoba iyo sideed, 50 baa xumaanaya.
Waay, soo gaabi.
Marka maxaad noo inamadii Maroko aad uga celinaysaa? Ii sheeg.
Adigu su-aashiisa ku daa.
Maroko nooga soo celi inamadiyo hablihiin.
Adaa kugu
Maxaad leedahay ood leedahay, war hablow sidan wax ka bedel, waxbaa nagu arkaye? Adigu dhaqankii horaad haysataa, soo jireen baa tahay. Waan ogahay inaad habdhaqanka wax badan ka bedelaya maanta oo maanta kuma hayn, laakiin maanta jiilkan aan haysanaay waa jiil nagu adage. Maxaad leedahay si aad noogu hiilinaysa?
Waay.
Bismillah. Horta anigu waxaan aaminay in hadday mindi mindi ku taag noqoto inaan waxba inoo soconaan. Waxaanan ogahay runtii ina Cabdiraxmaanna way ka sheekayso, waxay tiri hooyada daaqado badan baa ku furan, dayacaad badan oo idinka xaggiina ka timin way jirtaa. Marka runta aynu isugu nimaadno oo inaynu mindi mindi ku taag noqono, inay idinku la saayirtaan gabadha aad guursateen oo ixtiraamtaan oo qiimaysaan oo caruurtii iyo daryeelkii iyo gurigiiba la ilaalisan, xaq baa laydinku leeyahay. Ila iyadu keligeed kamay bixinaya. Labada qof waxay isugu imanayaan lamaanuhu inay labada dhinac reerkoodii qoyskoodii qabsadaan, labada dhinac xididkii xagga inanta kasoo jeeday iyo xididkii kasoo jeeday xagga inanka, labadaba la is ixtiraamo oo go-aan la wada qaato, wixii hawle la wada qabanayo gurigii la wada maamusho. Horta taas waa mid. Ta kale labaad, gurigii bay gabadhu maamusho, waa qasrada keliya guriga ah. Gabadhu waa hugaagii, waa ilaalintaadii, waa daryeelkaagii, waa wanaagaagii. Waad ogtihiin inta maanta joogto qoys Soomaaliyeed ama dalka aynu ku noolay Somaliland waxa wadaa waa hooyo. Haddaynidin idinku Cabdow iyo Saalaxow guryo wanaagsan idinka soo toosin, dee dad saa uga maydin noqoteen. Waxa weeyaan midun baan anigu aaminsanahay, raggaa tegay Morocco ma majority ma wadaha, waa in la qalday oo fikirkoodii fikir qaldan yahay oo maanta markay tageen Moroccana cidla ku dhacay ayuun baan anigu ogahay. Hablaha Soomaaliya waa hablo wanaagsan, waa hablo qiimo leh, waa hablo la dhowro, ilaaliyo quruxda iyo qaayahaasay leeyihiin. Aynu dib isugu noqono oo idinkuna ka diisaan hablaha mindi mindi ku taaga.
Waxay taagan yihiin iyagu dumarkiibaa waxay nagu haystaan maamulkii guriga iyo majarihii oo ay naga maroorsadeen. Adigu maxaad sideed u aragtaa arrintaa?
Anigu ma aaminsanin.
Haye.
Ma aaminsanin baa wax maroorsanaysa, ma aaminsan iyagaa xadhig masadaana raggu oo hablaha dhibaateeyo dayacay xaqiiqatan waa taas.
Ilaa caawa waxaanu afkayga ka dhowraynaa, maadaamaanu hooyo nahay oo inamadu nala dhasheen oo ina dhaleen oonu u dhaxnay, inaanu ilaa caawa iska ilaalino inamada dhaleecayntooda. Hooyadu waa ta samraysa, waa ta tamaadhada suuqa la fadhida, waa ta saqda dhexe kacaysa, waa ta la kufsanayo, waa ta inta iyagu ka bara saaraan inanta xijaabanaya asturan guriga ay haddana fiidiyo xunxunta kasoo dumaan social media ay ku daadiyaan, waa tay kubsadaan, waa tay xumeeyaan, waa tay awlaadda ku dayacaan.
Mawduuca usoo noqon.
Waan kusoo noqonaya. Waa tay awlaadda ku dayacaan, ma garatay?
Mawduuca usoo
Waa tay kolayga dul fadhiisiyaan, waa tay maqaaxida geeyaan, waa tay faraxumeen. Markuu leeyahay rag waalwaalan baanu haysanaa annaga, kuwa iyaga xinjiruu ku boodayne 15-ka ciyaal, 16-ka ciyaal la dhalay, dhakhtarka weyn yaalla ee siday wuxuu u dhalaysay biilkii ka fikraysa, kolna tamaandhadii dul fadhiday, kolna wuxuunu dhalaysay, uu isaguna halkan fadhiyey, safaariga u iibinaysay, ay weliba lacagtu shaha ku cabeena suuqa kasoo bixinaysay, kabaha ka bixinaysay, yaa ay muqmada iyo adduunka isku dul dhigaysay, ay u waalatay, xinjiruu ku boodeen. Annaga kuwa iyagu makoobiba markuuna leeyahay annaga kuwa iyagii baa waalan. Ilaa caawa waanu dhowraynaa, hooyaanu nahay, inan baanu nahay, waan idin xeerinaynaa, 50 baanu nahay, 100 baa tihiin, naguma ixtiraamaysaan horta caawa.
Annaga kamaan hadlayno hooyo, nin iyo naag baynu u joognaa, rag iyo dumar.
Rag iyo dumar ayaynu u joognaa xaaladooda. Hooye markaad tiraahdo, waxaynu gelaynaa marxala waalid baynu gelaynaa. There's no one waalid, waxaa jira waalidayn, laba waalid baa jira, sax? Marka waalid halkaa ii dhig. Dumarkani waynu ka socdaalnay, raggani Saado waxay tiraahday 20 iyo 5% iyo 10 iyo waxbaa baxay bay yidhahdeen. Way socdaan, albaabkii wuu furan yahay. Waxaynu meesha ay albaabka ka soo laabi lahayd oo ay dhihi lahayd intii tagta tagta ee inta kale aynu dabar qabanno, Saado ma aysan yeelin. Waxay ka dhigtay afar qurbo joog ah. Maantay dalka ka baxayaan, baasaboorro Etoobiyaan ay wataan, kuwa Kenyaati ay wataan, kii Soomaaligaana Morocco waa laga aqbalaya. Haddaadan iska bedelina waddada aad ku jirtaan, haddaadan dhaqaalaha ragga aad ku xijaynaysaan iyo markii ay wax bixiyaan oo ay noloshii ay kaa rabeen ay kaa waayaan, carmal baad noqon, caruurtana waad ku basanbaasi. Sida gabadhan walaasha inaad caruurtaadii iyo adigiina waxaad odhanaysaan hooyooyinka sayladahay fadhiyaan, suuqyaday joogaan. Yaa suuqyada kuu diray?
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, joog, joog.
Suuqyada annaga umaana dirin.
Aniga isug, aniga isug, aniga yara sug. Markaad leedahay maya, sug daa, mee sug, sug, carruurta waa kula dhashay gabadhii. Eeg, markaad leedahay carruurta ku balabalaysaa, carmal baad noqonaysaa. Soo adiguba lama adana carruurta maxay idugu balabalaysaa?
Okay, caruurtan annaga lama balanbalno. Mar haddii caruurtii aynu wada dhalnay, Ilaahay inaga sameeyey, ayadiina ay dhaqmi weyday, aqalka inay ayada boorso madoobay la soo gashay, inay la baxday ahayd, diiday intay iska kaa furto siday sheegtay oo ay caruurta kaa furato.
Aniga wax ma furaba.
Dhegeysa walaal.
90% Iyagaa dadka ragga.
Saalax, Saalax, Saalax. Eeg, Intay ayada iska kaa furto oo ay maxkamadaha tagtay, dacwo bilaasha ay geyso, ay caruurtiina kaa furato, bal fiir, waa labo, ayay aqalkiina kaala baxaysaa.
Waay, sug, sug, Saalax.
Bal ee markaas waxay kugu daraysaa inaad maxkamadda ay ku xukunto oo aad lacag bixiso oo ay kuu maraan culummo, yacni arrinta dumar un laga soo mariyo, hooyo weeyaan ee ayadaa u run. Dib jirka bannaanka jooga waxaa wada haysta waa carmal iyo hooyo keligeed.
I dhegeysa aniga haddaba.
Dhibaatada ina haysata waxaynu uga bixi karnaa su-aashaada ah
Waay.
Su-aasha waxyar, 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 walaal, waxyar.
Adiga.
Su-aashaadii waxaan uga baxaynaa caruurtan ay la basanbaasayaan waxay ahayd ayada inay ka baxdo. Mar haddii ay caruurtii ninkii ay furtay iska furtay, caruurtiina ay ka dhacday, dee dabcan way isla basanbaasayaan. Maxaan ka qaban karnaa anaga?
Waayahay, haddii hooyadu uu ku xumaado ninkii, imika waxaan ku celcelinaynaa un gabdhii baa xun, gabdhii baa xun. Haddii uu ninku xumaado oo hooyadii carruurtii ay la balanbasho, soo xaq uma laha inay iska furto ninkii?
Okay, caruurtan nin baa magac, horta gabadha magaceed miyaa ku qoran carruurta? Yaa loogu magac darayaa? Yaa loogu yeerayaa? Yuu yahay cuniga baan doonanayaa? War Suudaan baad doonateen, yacni Saweynaad doonateen, Etoobiyaan baad raacdeen, cid bini aadana oo isi sheegato laleeyahay Allah hablihii way naga dhaqaaqeen, habloo ajnabiga ha guursan male. Waxaa la yidhi duqsiga ayaa wuxuu yidhi markuu shinnidii markay tiri waan baxayaa, ayay dadku waxay yidhaahdeen hanaga tegin, nacfi baan kugu qabnaa. Markaasaa la yidhi waayahay, noo joog. Duqsi baa boodbooda, wuxuu is yidhi armaad adigana tiraahdaa waan dhaqaaqayaa. Socaa la yidhi, soco gabaray, haddaad ciddaa doonto guursatid cidi u jabi maysa, qararac laguma dhuutimi. Gabdhihii ku bedeli lahaa way joogaan. Marka ciddaad nasha marka waxaa la isweydiinayaa Ninkan baxay.
Cabdiraxmaan, taas waa dood kale. Cabdiraxmaan, taas waa dood kale. Eeg, dood kale weeyaan.
Meel ba kaga soo xiraya, meel ba kaga waayo ninka markuu baxa la isu weydiiyo, that means waa ka qiimo badan yahay gabadha.
So.
Su-aasha waxa weeyaanba, hadday inanta Suudaan tagto, so ilma Suudaan soo ma? Ha, waa ina Suudaan, waa ina Suudaan de. Waayo haddaa ilaa inanta Soomaaliga maxaad uga tegeysaa? Inan Soomaali baan ahay halkaa u yeelayaan. Anigu waxa baan keenayaa inan Soomaaliyeed. Marookiyan waxay dhalaysaa Marookiyan waxay dhalaysaa gabadh Soomaaliyeed bay dhalaysaa.
Jiilkii bedeli lahaa.
Marookiyaanku waxay dhalaysaa wiil Soomaaliyeed. Halkanayna degayaan. Qabiiladeennuna waa la yaqaano, baha Xubushi, baha Oromo waan lahay, hiddo horena waa ka sideen iyo baha Yamaneedba. Aabayaasheenna hadday isirku wax ka bedelayo, Oromaana wax naga bedeli lahay, ama Xabashidii awoyaasha soo gursay wax ka bedeli lahayd. Waa kuwa maanta wada Soomaaliya wada dhalay. Ma
Laakiin iyadoo hablihii Soomaalidu joogaan, iyadoo hablihii Soomaalidu joogaan, inay ajaanib idinku waa qaltaagtaan, maxaa keenay?
keenayso Soomaali ma dhalayso.
So ka hadlayna maaha, waxay ku tiri ayadoo hablihii joogaan waayo ajnabi waa aadaysaa.
Aad Soomaali- Yes.
Waxaynu ka hadlayna wayaan.
Waanu weynay waxaan wixii gabadhnimo looga baahnaa. Inanta Yamaniyadda maad aragtay iyadoo Yamantu ay cararayaan, inanta Sacuudiyadda may carartaa? Ninka ragga Sacuudiyaanka may carareen, ragga Yamaniintu may carareen. Ragga maanta Itoobiyaanka kugu dhow Adiis Etoobiya teg, Itoobiyaanku iyagoo gaala ah, iyagoo gaala ah.
Gabadhnimada.
Si dhashaad dhegeyso, iyagoo gaala ah ayay gabadhu ninka ninimo ogoshahay, oy noloshiisa ogoshahay, oy sidaa uga dambaysaa, oo qol yaroo 2 mitira jikana u tahay, wax waliba ilaa suuliya mooyaane.
Oy ninkeyga ku qanacsantay, ku faraxsantay. Suuriyaanka joog joog ninkaadi Suuriyaan baa ka jooga. Beri baan caawin jiray, anu mucaawinada Suuriyaan ka shaqayn jiray. Waan ku kari waayey, iga diiday. Waxay ku tiri ninkaa anu qarafeenayaan rabaa.
Waay.
Marka waxaan ku leeyahay, dhegeyso walaalo.
Adoo soo koobay.
Hablaha Soomaaliyeed haddii ay waxa ay raggooga uga baahan yihiin ay helaan oo ay gabadhnimada qaataan oo ay hoggaansamaan oo ay walaalo ay xitaa gaangistinimada ay ka baxaan, Ragga Soomaaliyeed waxba usoo noqonaya.
Kawsar. Waay, ee dumarka Soomaalidu soo kuwan dhaqmaya maaha hogaansana guryahooda haysta? Hogaansanaanta ka doonaysaa maxay tahay? Hogaansanaanta ka doonaysaa maxay tahay? Dumarkan la qabay guryahooda dhaqanaya mana hogaansaneen.
Fiir, walaal, home waxay weydiisay gabdhaha Soomaalida jooga maxaad u baxaysaan? Waynu xasili weyne, xasilooni ma garanaysaa? Litaskunuu baynu inaynu ku xasilna hablahaygii weyn. Haddii Horn Cable aanan ka soo dhawaynin oo aanay wanaag inoo haynin, ma wada joognin halkan.
Waay, mikrofoonka c.
Caawa waxaan ugu badanay dhibanayaashu waa ragga.
C. C.
Dumarow, ininkaan naga cabanaya mikrofoonku inuu yaraado ogolaada de. Xitaa mikrofoonkii waxay rabaa inuu ku bataan.
Kee waay?
Meelba ma ogolo. Bal halkaa imika eeg.
Waan doodaynaa soo maaha, laakiin si gudba doodayna.
Waxba ma ogolidin.
Yaa ku ceshanaya? Yaa isweydiiyey?
Ha dhamaystay daadeedu.
Hadalka ii diiday muxuu yahay?
Miyaa
Raggaa quruxda badan ee wada naxariista ah ee xataa gurigii la shaqaynayay, dabadii ogol inaan ka shaqeeyo ayaaban doonanaya.
Kay kale hadduu iyada u ogol yahay ha socoto, annaga cidba lagu hanama haysato.
Haddama anaga idin haysanaa.
Fiiri, fiiri.
Anagu sangaluuri baan keenaynaa.
Haye, sugaas.
Jawaabtii la siino.
Kawsar, ay dooda inaga xumaynina.
Waxay tiraahday waxaan raacayaa bay tiri. Caddaanka naxariista badan baad raacaysaa, soo maaha? Shalay baad raacday, dhegeysta.
Nimankan waa idaacad.
Shalay baad raacday, daraad baad raacday, cidina iskaa weydiin. Maanta inaan waa baxayaa tiraahdo waa duqsigii tegay oo kale. Bax bax, hana soo laaban. Gabar isku daraysa halkee lagu arkay? Gabar isku daraysa inay travel garayso oo ay qaado baarigeedii, ay lacagteedii iyo qarashkeedii intay qaado tiraahdo caddaan baan tegaya. Caddaan horta kuma ogolo inaad ka baxdo. Haddaad madow tagnade, dulmi iyo dulmi la'aan ma socon ku yidhi. Haddaad ogoshahay inaad gabar Soomaaliyeed inay dhoofto, bal eeg waxay ku faanayso: waxaan qaadayaa bay leedahay macdantaydii, nin baan u geynaya, lacag baan ugu daraya, dadkaasaanu la doonayna.
Soo adigoo ma doonaysa inaad gabadh kale u tagtid?
Tayda anaa baxay, anaa wax baxsanaya, ayadu waxeedii bay bixinaysaa.
Mayana, annagu waxaanu diidanahayba sow challenge-ga mahaba waa xablaan challenge.
Waay, mikrofoonka yidhi haddaba.
Middaa ku sheegayso, ragga waa raganimada, waa maxay?
Mikrofoonka xabtiga.
Hablahan ha la soo baro.
Keen.
Kooras raganimada anaa siinaya.
Keen. Mikrofoonka keen.
Kooras raganimada
Mawduuca inaga weecin, mawduuca inaga weecin.
Hooyadii baa na siiseen.
Eeg, joog horta, eeg, halka waxaan u fadhinaa inaan dooda inayna isla fahano, soo maha? Mawduuca qofku markaa mikrofoonka qabato, qofka kale ha ku ixtiraamo si caadiyana aan u doodno. Waxana waa fikir, yes, ha markaa qofka marka loo dhiibo haamso. Kawsar, aadna soo koob hadalkaaga.
Eeg, waanu soo koobaynaa nashaaday walaal. Inamadani markay su-aalaha ridanayaanay meega dhan qabsanayaan, dee annaga taayadu ma fataatiir baa laba ere marka dhadhaanaad naga qaadaysaane, maxaad naga soo lugaysa?
Sodii hadlaya imika.
Teeda katan labada nacaa way soo tashadeen. Annagu wax badan baan ilaalinaynaa, dumar baan nahay, wax badanna waan xaq dhowraynaa, maadaamanu anagu nahay hugiini, annagana aatiin hugeedii. Laakiin labadan inaan xayndaabkii noo dhexeeyey way soo dhaafayaan. Mar diqsi bay nagu tilmaamayaan, mar kamarad bay nagu tilmaamayaan, mar kharash bay nagu tilmaamayaan. Annaga maxaa diiday intaad odhanaysaan idinkoo boqolayaal? Mar horena waa idiin sheegay, 50 baan nahay baan idhi. Hooyana meesha way fadhidaa caawa dhan, ixtiraamkii waad ka dhimateen. Ya annaga maxaa diiday inaan wax kasta idinku tilmaamno? Ya damiirkayagaa diiday, because dumar baana waa dulqaad badannay. Kuwa guryahaanu kaga nimid, inanku mar ku dhasho dhabta hooyadiibu ku koraa. Mar horaan sheegay, uu ka koraa dhabta xaaskiisu tagaa, dhabta xaaskoodii bay wax ka sheegayaan oy kuleeyihin kuma nagaan karayno. War annaga kalgacal baad naga heliysaan, naxariis baad naga heliysaan, kalsooni baad naga heliysaan, reerkoodii dhaqnaad naga heliysaan, awlaadoodii dhaqaalinaad naga heliysaan, dhaqaalihiina idii keedinaad naga heliysaan, inaa idii shaqa tagnaad naga heliysaan, inaa idii samirnaad naga heliysaan, inaanu wax badan daboolno. Waxaa imika hadal aad shubaysaan caawa kamaanu jawaabi garan waayine, waxaanu eegaynaa dee wa dhankaan u dhaqaaqnaba. Waadna dhashay, waad nala dhalateen, waan idin dhaxnay, waan idin dhalnay. Waxaanu dhowrina caawa ma dhowraysaan. Saasay tahay ragga labadiina nuun anagu u arki mayno saad caawa noola jaafaajirqaysaana. Dee ninka Soomaaliyeed waa ninkii inanu tanaasuli jiray, laakiin labadiinan ma garanaya, meel baa laydinka shidaya, waxay hayana ma aqaano, idin gubaya. Laakiinse dooda markaad inaad mikrofoonka qabsataan, dee hablahana markooga siiya. Maxaad kaga garab ciyaysaan? Bal aniga hooya iga garab hadashoo taase, bal anigu aan qaylqayliyo taase. Waa idinkoo ragoo boqolayaal aad la gargariireysaan. War anigu single baanay.
Fikirkooday hadlayaan.
Mee su-aashaydii baan ku noqonaya.
Fikirkooday hadlaya iyagu, fikirkooday hadlaya.
Maya, anu su-aashaydii baan ku noqonaya weli singalnimada.
Kaaga hadal.
Suuq baa ka raadinaysaa singalnimada, maanta dhan baa ku celcelinaysaa.
Waan ku faraxsanahay. Maya, waan ku faraxsanahay.
Dee may suuq miyaa marka dee?
Waan ku faraxsanahay.
Haya, may ku ixtiraanaa iyadu way sugaysaa.
Maxay naga Xaas baynu leenahay.
Maya.
Markaad leedahay ina teer waa lagaa tegey.
Singalnimadeeda.
Aan ku ixtiraanay.
Waryaa, markaad leedahay ina teera tuwanigaa waa lagaa tegey.
Singalnimadeeda dee.
Aniga soo eegday ina teer lagama tegin.
Soo gaadho mikrofoonka, soo gaadho Cabdiraxmaan, dooda walaa inaga xumayna, soo gaadho mikrofoonka.
Waa lagaa Waanu
Ereydaa naga bixi dee.
Soo koob.
sii soconaa imika now gaadhi raac.
Sangaruuri sanku intaa leegyo Kenyaatian keenna oo 2 bilood baa dhigaya arooska noo dhigo, dheema naga bixiya. Horta taas waa taa.
Kuwoodii ka bixi waayeen.
Cid idin xidhanaysaa ma jirto.
Sug, sug.
Ya markaad leedahay Xaliimaa la hayn laayay.
Kuwoodii ka bixi waayeen.
Ukaadiya.
Faaraxoodaa lagu hayn laayay.
Waay.
Oo dhaqmila oo habeenkii ku raagaya kolayada.
Microphone.
Eeg hata habeenkii bay kolayada ku raagayaan, soo hoyaa looga taag laayay. War ubadkaa kaale casharka u mari baa looga taag laayay. War awlaadaada kaale ka warhaya xilliga seexdaan iyo xilliga imanayaan ka warhay baa looga taag laayay. War biilkii guriga keen baa looga taag laayay. Xabiibi soo seexa baa looga taag laayay.
Inankaasa hadlayan, hadal microphone ku dhiibay, sii daa dhinanka, inanka hadal dhe horta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Dowladda aad bay xasaasiyad u leedahay. Marka insha Allah anu raggaa doodoodan kasoo horjeedaa, sababta uga soo horjeedaan waxaa weeyaan hablaha Soomaaliyeed maxaa loo ixtiraami laayahay? Maxaa raggii naxariista looga laayahay? Waa ninku saqda dhexdiis kasoo hoynaya, habeenkii buu imanayaa isagoon Ilaahay u cibaadaysan, isagoo qaad soo cunay, gabadhii buu ku xanaaqaya, uun ku furay buu ka odhanaya. Marka su-aasheedu waxa weeyaan, maxaan inagu maadaama dumarka qalbigu jilicsan yahay, qalbigoodu aada u jilicsan yahay, maxaan u ixtiraam laanahay haddii rag nahay? Waan ognahay xaqiiqda dumarka Soomaalidu waxay noo leeyihiin iyo waxaan ka faa'iideyno. Marka haddii rag nahay, maxay dumarka u ixtiraami laanahay?
Soo wada dhaaftan ku dhiibay. Waay, qof kale u dhiib hablaha. Hablahan hadal u dhiib.
Su-aal baan weydiinayaa labada inan ee Marocco u socda. Hadda idinku sheekadan horta waxay ku buunbuunsatay waa social mediaha ay ku buunbuunsatay. Ma social mediaha aad ka aragteen uunbaa, maxaa la idhahdaa, dee aad ku qaadateen, mise qorshe noloshiina idinku jiray bay ahayd?
Hadalkaagana koob.
Tan dambe gabadha uga jawaabay. Taa horaan ka jawaabay. Horta walaalka aad baan u salaameynaa. Horta rag dhalinyar bay u bateen oo waxaan jeclaan lahaa raggii la kafkafiyey meesha inay yimaadaan, waayo de iyagaa waxay dhibaatadan maanta iyagaa garan lahaa. Walaalku waxaan weydiinaynaa, gabadhuna in badan ay ku celcelinaysay naxariis iyo daryeel iyo maxay, khamiis qurux badan iyo shaar qurux badan bay ka hadleen. Shaarka quruxda badan leh hoosta wuu ka ololaya, olol baa kaga jira.
Adiga
Quluubteedu olol baa ku shidan oo ragga Soomaalida saasay wada shidan yihiin. Kaad aragtaaba waxa inta iminka maalin dhaweyd nin walaalo ila soo hadlayay, waxa xitaa laga kari laayay waxa weeyaan hooyadii caruurtiisiibuu hooyadii 20 sano mu arag, haddana isagoo kuwii u dadaalayo sidaa u sameynayay bay inantii ayars ka baxaysa oo ay qurbo iyo meel kaga dhaqaajinaysa, caruurtiisiina ay ka kaxaysanaysa. Marka dhibaato badan baa jirta. Waxaan leeyahay walaalka, war walaalo, naxariista iyo wanaagga waa waxa intaa guryaha Soomaalida kusoo dhismeen 50kii sano u dambeeyeyba. Annagun baa wadnay guryaha.
Cabdiraxmaan, soo dhiib.
Maanta hadday raggii baraarugeen oy raggii yidhaahdeen war adduunkii bay soo wada arkeenoo rag Soomaalida imika safar badan bay wada galeen, waxay arkeen cadaabtan bayna inagu nagu gooni tahay. Ana ragga Soomaalida waxaa idhahdaa, Ilaahay horta meeshan uu nasriga uu ragga Soomaalida ka siiyey iyo dalka waa maxay meeshana ka qabownahay ee Ilaahay noogu naxariistaa. Ila waxaan haynaa dumarkan, ragga dumarkan hayaay.
Cabdiraxmaan, soo
Ilaahay waxaan leeyahay Ilaahay kuwana jannada noogu jiraanba.
Waay, soo koob.
Waayo laakiin Waanu baraarugnay, naxariista laguma maxaan guriga ku hoyanaa? Ninkaas baad hore hoyataa buuri. Nin baa kule waxaan gurigaygii tagaa, wuxuu kaa seexataan dhahda waxaas caruurtii bay ku leedahay waxa baro, maxaa caruurtii bara fayl kale hor yaallay.
Mawduuca usoo noqo.
Oo gebigiisuba wada laxniya. Haddii walaalo ay horashino gurin waxaad ku hoyataa naxariis taallo, daryeel yaallo, wanaag yaallo, ixtiraam iyo kala yaalaan.
Waay. Saalax, soo koob. Kee microphone.
Way horeba u hoydaanba, laakiin ragga ay naar naar guriga ku dhex sugaysay muxuu u hoyanba? Ha seexata weeyaan.
Kee waay, soo koob.
Garanaya guryaha naga seexatan.
Waay, su-aashaan kaaga jawaab walaal.
Masaan naga jawaab weydiinaya waa maxay sababta?
Iska daw, soo uga jawaabay su-aashuu ku weydiiyey. Aduu haddaba tiinanta ka hadal, tiinanta.
U soo celiya mic.
Ha, usoo celinanta meega.
Soo celiya aan jawaabta.
Maxaa Maroko kalifsnay inay tagtaan bay tiri?
Ma waxay kugu tiri, ma markii hore ayay ahayd fikrid ku dhashay mise social media baa idinku dhaliyay?
Ku cesho su-aasha.
Waxaan ku yidhiday fikirkan iminkaad ka hadlay sida Marooka meeshan martaba lagu hadalhayo ma miidiyaha? Anu waxaan aaminsanay 90%, 10 ka soo hadhay ma sheegin, laakiin 90% inuu miidiyaheedu ku dhaliyey. Waxyaabaha qaar kolleyba dee social media waa meelaha wax isku weydaarsano. Marka fikirkaas 90% waxaan aaminsanay anuu inaad halkaa ka keentay. Markaa su-aasha ay jawaab.
Waaya, fanaan baa wuxuu lahaa maruu isu jawaabayeen asaga iyo dhankiisa kale qofkii heesta isla qaadayeen, wuxuu yidhi: "Runay nin rafaadi jiray ebid hadduu raaxo weyn helo, rarankoo hore u maray, raacda uguma laabtay, wuu kasii rucleeyaa, ilan wuu ku rubad go-ay." Social media DNA baan joognaa, waqtigii social media wax walba ay ka soconayeen.
Maanta newska ee Hargeysa ka dhacaya ama New York ka dhacaya social media isu soo gudbiya. Social media maaha caay iyo aflagaado. Dhegeyso walaal, waxaynu u soconnaa, waxaynu aragnay rag guursaday 10 sano ka hor hindi guursaday. Waxay yidhahdeen weli ma aanan xasilin, sidaan doonayna ma aanan helin. Sahan baa inoo maqnaa. Sahanka wuxuu kusoo furtay hadda Morocco kusoo furtay. Sahankaas meel walbaynu joogno waynu u hanqaltaagaynaa. Haddii aydan waxba iska bedelina, idinkana sidii baad ku gaboobaysaan oo ku noqonaysaan, annagana waan Soconaa.
Maya. Bedelaadaan kuu sheegaya, bedelaada adiguna waa ina isbedeshaa, gabadhuna waa ina isbedeshaa, ma fahanti? Caawo dhan dee Gabadhanaa qaldan.
Waa inoo bilow marka. Anaa baxaye, waa sababta kaaga tegey. Aduu bal hadda caawa isbedel muuji.
Anuu Sababta
May caawa bal wax yaroo isbedel muuji caawa.
Su'aal baan kaaga jawaabaya, aniga meel kale ayla kicinay. Kolba qofku meeshu kaaga jawaabaya, meel kale aad taaganay dhegeyso. Social mediahan aaminsanaya anugu barwaaq ahaan inuu social mediaha aad waxaan ka maqasheen social magaaladuna islamay dhex marteen. Suuq haddaad tagtid, dukaan haddaad istaagtid, meel walba saa u istaagtidna lama sheegeen. Marka qorshe mar hore kuu jirayna mu ahayn. Ragga tegayna iyagaa dhabarka kaga jabay, tan iyagaa dhabarka kaga jabay, kuwa tegay ee la qasaariyey, kuwa jeelalka ku jira. Dee waxba ma ogid baan malaynaya anu adiga.
Weli waxay ku celinaysaa social media. Social media ceeb ma YouTube baa la isticmaalaa, Facebook baa la isticmaalaa, Twitter baa la isticmaalaa, Snapchat baa la isticmaalaa, TikTok baa la isticmaalaa.
Kuma celinayo, kuma celinayo, laakiin waa bartiin wax isku weydaarsanade.
Haddaynu ka aragnay oo social media bisaad ka aragteen, haddaan social media ka aragnay oo aan baasaboorradeennii aan dalbano.
War waa meesha waxba ka maqashin. Already adiga ma qorshe hadda ma kugu jirta?
Walaal, dhegeyso dee.
Hay, su'aasha
Aan kaaga jawaaba dee, kaaga jawaaba. Haddaynu ka aragnay, ma ahan meel liidato aan la isku halleyn karin. Lifekeena dhan wuxuu ku xiran yahay maanta social media. Dhegeyso walaal, shalay waxaynu uga tagnay, shalay waxaynu ka tagnay carmalkii oo hadda aragtay wax carmal dib loo guursada la waayey. Markaynu ku harsan weynay oo aynu niri Dhegeyso walaal, dhegeyso.
Qof kastiba Ilaahay wuxuu qoray.
Mawduuca mawduuca
Maantana
Dee ma adigu baa wadanaya caawa dhan walaal.
Dumarkii Soomaaliyeed baan ka hadlayaa dee aniga.
Waay.
Su-aal baan weydiinaya anuu iyo Soomaali ilaa maanta iyo dheeraan hadalku walaal.
Shalayna waxay ahayd- shalayna waxaanu ka shalayna waxaynu ka tagnay carmalkii bay ahayd.
Su-aasheeda ma fahantay. Su-aasheeda ma fahantay gabadha?
Maantana waxaynu ka tegaynaa gabdhihii sidaa u hadlayey ayay Marocco, sababta Morocco Sababtaynu uga tegayno waxa weeyaan aragtida iyo hadalka noocaan adiga maha walaalo,
Ma fahmay iska War anu hadalkaygu ma xuma dee, mana qaldana. Hooyaanay soo tarbiyadeysay.
Dee,
raalli noqo. Adiga waad nala doodaysaa, maaha shakhsiyadaada. Waxaynu ka doodaynaa dadka sidaa oo kale u hadlaya, ma ma ahan inaynu guursano, dan baynu na kaxayso, dantaynu na
Dee gabadh oo dhanba, anu gabadh sharafteedii oo gabadh kula hadlayso ma ogid. Already hadda midba ku su-aasha ha iga jawaab.
Ma aniga
Anaa fahmay walaal, ka bax meel fahmay.
Waay, waxaan weydiinaya intaan ka bixin mawduuca halkaa. Waxaa ku celcelinaysaa waan ka tegaynaa, carmal baa noqonaysaa.
Annaga diyaar.
Haddaa ka tagtaan dumarkii oo raggiina aad tagtaan, dumarkii ma feer baa jabaysa? Maxaa dhacaya?
Yaa u maqan haddaan baxo? Yaa u maqan? You tell me. Adaa i weydiiyey soo maaha? Haddaan dhaqaaqo oo aan carmalkii ka tago oo aan inantii yareeda soo koraysay 20 jirka ahayd ka tago oo tii jaamiciyadda ahayd aan ka tago oo muranka badnayd oo tii aan lagu degayn aan ka tago, yaa u maqan?
Horta su-aasha ha iga jawaabo.
Iyagu
Su-aasha ilaa hadda mood fahmini.
Waan
Ha iga jawaabo walaa su-aasha.
Ilaa haddaa idinku tagtaa, iyagu way tegi karaan, soo
Nashaad, waxaa tiri wallah walaalo, waxaa tiri oo dee walaalo kaa gabadha la hadlaya, maamulka la hadlaya.
Dee ma isagu
Waxaa tiri haddii aad baxdo
Waan u dhiibaya.
mid kale guursanayaan, kii kale guursanayay maaba baxayba. Moroccan buu helay, wuu helay shahwadiisii, noloshiisii.
Ma eeg adigu kaa kale.
Su-aasha walaa aniga Anigu
Aniga shakhsi ma hadda wax baxay.
Cabdiraxmaan, adigu sugaa ku sheegay. Adigu soo maad odhan markaan baxno dumarkii macnaha way baaba'ayaan oo noloshooda way baaba'aysaa oo carmal bay ahaanayaan.
Yaa u maqan?
Waayahay, adigu haddii aad baxdid, iyaguna way bixi karaan oo nin kale guursan karaan oo ka ajaaniba, soo ma? Sug horta de.
Ha.
Marka iyaguna hadday baxaan oo guursadaan, idinkuna aad baxdaan oo guursataan, eeg, labadii dhinacna caana kama daadan, soo maaha? Waa iyaga mar kasta u leedahay saas ahaanaysaan, waa ku gaboobaysaan.
Waaya natural.
Anigu wadda waan bixi karaa.
Ha jawaab. Barwaaqo ku soo celinaya.
Barwaaqadaas kale.
Cidladu ma dhib nagu haysaa?
Natureka Natureka bini'aadam Natureka bini'aadankeenu ka hadlaynaa.
Suga, idin soo celinaya. Oo ku soo celinaya.
Raggu waa givers weeyaan walaal, maadaama
Suga.
Ma fahansan.
Rag
Waad ugu soo celinaysaa barwaaqo.
Qaadanaysaa. Raggu naturally waa givers, ayagaa wax bixiyo, hadday dhasho tahay, hadday dhaqaalaha tahay, hadday guurka tahay, hadday maamulka tahay, hadday dhismaha tahay, haddii ay tahay maxaa la oran jiray, dowlad ay tahay, ragga ayagaa wax bixiya. Hadduu raggaa dhaqaaqo oo uu la tago macdantiisa uu la dhaqaaqo, dumarkani yaa u haray marka lagu yidhaahdo, dee waxay noqonayaan yacni dad aan lahayn nolol. Intay jiraan unbaa u harsan.
Adduunka.
Cimrigooda waxaa ka haraya keliya inta ay ka dhimanayaan.
Aniga marka laga tashto dhegeyso.
Aniga nolosheedii way sii soconaysaa.
Suga, suga ba.
Su'aasha
Adduunka maya.
Jawaabay su-aasha waa su'aal sug.
Sugba. Ha jawaabay, suga.
Ka jawaabay.
Waxa weeyaan waxaan haddii aad ininka ciddii nii maqnayd soo beri halkaad marisaan marin maysaan.
Maya, aniga su-aasheedi maad fahmin, su-aasheedi maa fahmin daacay. Su-aashu waxay ahayd War waxaa ku celcelinaysaa waan tegaynaa, dumarku way gaboobayaan oo carmal bay xaanayaan iyo idiin maqane. Haddaa idinku tagtaa soo iyagoo ma tegi karaan, rag ajaaniba ma guursan karaan, iyo caanu ka daadanaya, iyo caanu ka daadanaya.
Caanuhu anaga nagama daadanayaan.
Waay.
Anaga kaan dhalaano waa Soomaali.
Waay.
Laakiin gabadhii Soomaaliyeed dhibtii aanu ku qabnay soo kan kale kuma qabayo.
Saalax, Saalax, gabadhan waa baxaysa aad leedahay.
Soo idinkaba dhibidi kuma qabaan dumarku.
Fiiri, Nashar.
Dhibtii lagu qabay qaadaa.
Eeg, maya, eeg.
Nashar, Nashar.
Joog, Cabdiraxmaan aniga Maya.
Gabadha dee gabar baxda udhigaada abayo.
Maya, Cabdiraxmaan.
Gabar baxda dee gabar.
Cabdiraxmaan aniga suga bal suga.
Doodaana la siyaa la dhegeystaa.
Su-aashaadu waa lagu siinaya barwaaqo, isuga adiga. Haddii dumarkii aad tiraahdeen markaan ka tagna raggiina dhib way ku qabaan, idinku badda in xun baa leedihin, soo maaha? Marka eeg, dhexdaa isugu nimaadno. War waxaad tiraahdaan annagu waxaasaan ku xunna haddaan rag nahay, dumarkuna waxaasay ku xun yihiin, hadday daayaan annaguna waa diin, dhexdaa isugu laakiin dumarkii qaladka iyaynaan saarin.
Bilownay, waxaynu ku bilownay doodeen waxay ahayd walaal jugjugkada haddii aad isbeddel samaysaan, ilaa waxa baxay waa annaga oo tegey oo aanan soo soconin. Haddaad isbeddel samaysaan waynu soo laabanaynaa, laakiin isbeddel ma hayaan dadkan.
Qof kasta.
Haddii laga dhaqaaqo, cidda u maqan oo daryeelaysa naftu intay ku jirto unbay ay time haystaan. laakiin markay ka tagaan ragganay nolol kale samaysanayaan, wiilal iyo gabdho kale samaysanayaan.
Waay, su-aasha Su-aasha barwaaqo Su-aasha barwaaqo ka jawaab.
Adigu maxaa nolol ku ah?
Su-aasha bay ku
Ku celi.
Su-aasha inta afkeeda haddaan kugu celiyaanoo ku hadlayaa, su-aashan waxay ku tidhi maanta adigu maanta gidi waxaad ku celinaysaa Morocco, waqti xaadirkan la taagan yahay waxaad gacanta ku haysa miyay tahay mise maaha?
Shakhsi waay taas.
Adiga shakhsi ahaantaada ku weydiinaya.
Shakhsi maaha dee, waxaan ka
Inan Marookaan gacanta ku haysa.
Dumarkii Marookiyaanka.
Maaha dee, waxaan ka
Hadda Eeg, inamada Soomaaliyeed maanta Hargeysa ila jooga, dhegeysta. Inamada Hargeysa ila jooga, anu waan garanaya, waan ogayna wax kasta, ma garanaysaa? Waynayna is wada ognahay. Inamada Hargeysa jooga ma u qorshaysanti ool inay maanta tigirtay wada goostaan ay ka degaan ama ma awoodaanba?
Ha, saan haddaa ku jirtid hadde.
Jiritaan maaha. Eeg, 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 adma waad xuntahay, anna waan xumay. Marka saad u hadlaysa, adma waad xuntahay, anna waan xumay.
Walaalo, dhegeyso.
Soo dinka istimaha Kawsar. Kawsar, mikrofoonka inta kaa wareejin adiga.
Idhegeyso walaal. Idhegeysta.
Bas dee waan kaaga jawaab.
Okay, hay ka jawaab.
Waan fiican baan fahansanaa.
Hay ka jawaab.
Waay, su-aasha uga jawaab idinkoon baal marin.
Ha, ma su-aasha lagama baalmarayo. Dhalinyartii maadaama ay imika leeyihiin ma u diyaarsan yihiin inay Maroko tagaan, soo ma su-aashan diyaar ma u Ha, dee walaal, diyaargo inagu leen warshad imika guraysa ragga oo Maroko ku shubaysa meeshu maaha.
Maadaama ad afkii dhalinyarta ku hadlaysid.
Nin waliba uu tabaabusha ku jira, soo adigu laguma tabaabushay.
Tabaabusho.
Su-aasha iga jawaab. Adiga haddaan maanta ku guursanayso tabaabusho ima baahan.
Tabaabusho weeyaan, laakiin say waxaad u hadlaysaa just no planning ama balaan ay kuugu jirta de.
maanta Mayde, may walaal,
War aniga waxaan ogahay inaanu balaan kuugu jirin, waxaan miidiyaad ka aragtay aad hor raacday.
Cabdiraxmaan, adaa u sheegin hadalka odhanaya.
Dee ma walaalaad tihin idinku mise nin keliyaa tihin?
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, dooda waaya, mikrofoonka ku soo gaadha adiga, laakiin ha u jawaab isagoo aamuday.
Ii kale walaalo. Horta iminka raggii saddex shay bay ku wada socdaan.
Haye.
Saddex baaba kow. Qaar horta way ka degeen, qaar Maroko way ka degeen.
Haye.
Waad aragtaan malaa.
Kuwa ka degay waan ogay xaalkooga, aad baan ogay xaalkooga kuwaas.
Soo maaha?
Ha.
Rag kalena tabaabushahoogii wadadoodii bay hayaanoo ma oo tigidhadii.
Tigidhadii baa lagugu qaaliyey, xagad xataa u socod tigidhkii waan is ogni jeebkaagana waan garanayaa, Faaraxow, Faaraxow.
Dagaalka jooji doona.
Dagaal ma jiro. Anigu saad
Cabdiraxmaan waa khaldan.
Walaa raggani ilaa maanta aniga keligaa ila hadal, huys nin baa tahay, keligaa ila hadal.
Eeg, maya. Maya, jooga, eeg, asira dhegeysan horta, dhegeysta. Gabagabadii baan ku dhow, xalkii baan usoo daadegay.
Xalkaan usoo daadegay.
Si caadi su-aasha u daadeg ka jawaab. Adna Cabdiraxmaan hadalka ka daa.
Ha iga jawaaba dee, inuu qof keliya hadlana way qurux badnaanaysaa doodu.
Cabdiraxmaan aamo.
Ila waa gabadh yar bay ila hadlasay qof weyn.
May dhima walaalo.
Okay.
Rag horta way degeen.
Okay.
Rag labaadna way kuwan wadada haya kusii socdo.
Okay.
Rag saddexaadna way waxay ku jiraan tabaabushaheedii.
War adiga.
Horta su'aal dhegeyso walaal. Rag afraad baan ugu soo hadhayo, waa ragga idhaahdo bal saaxadaan eego.
War intaasiba waa.
Dhegeyso walaal, hay korme.
Haye.
Intaasi waa la iskugu jiraa, soo ma?
Way soo gaabi.
Su-aasha kale meesha walaal meesha taalana waxa Su-aasha meesha kale taalana waxa weeyaan waxaanu diidana ilaa imikada waxay challenge badan nolosha ku wadaa.
Ka jawaab.
Challenge maaha meeshana, dood weeyaan. Waxaa loo yimid in xal la raadiyo. Niman xal ka soo socdana uma ekidin, wallahi lama diido. Xalka keena, soona dejiya. Ilaa maanta doodaysaan challenge, challenge waxba kuma.
Su-aashaadi adiga ma lagaaga jawaabay?
Dumarku waxay moodaa tartar tartar ku jiraan.
Su'aal, anaa su'aal qabaa.
Su-aasha lagu jawaab.
Annagu aan wanaagsan, horta idinku ma wanaagsan tihiin? Waa midda koobaad. Idinku ma wanaagsan tihiin? Annagu aan wanaagsanaanay.
Maanta maalintii ragga wanaagga laga hadlaya.
Dee maxaa aan shalay eeg horta midaan ka sheegay shalay.
Ka jawaab walaal.
Maya, shalayna kumaan baahnay, maantana kuma baahina. Shalayna anaa ku hayo ku qabay, maantana ubadkaaga anigaa haystoo kaa sarreeya. Maxaa kale dee?
Waxaynu ka hadlaynaa
Shara, shara, hadal.
Maya, maya.
Intay iska furaan
Suga, suga.
Jileecnimadiina
Su'aalaha.
Markhaati cad. Haye.
Waxaynu meesha u nimi waa laba su-aalood oo keliya baan anigu aaminsanay. Maxay Morocco loo tegey iyo dhibaatada dumarka laga sheeganayo been abuurka, labadaasaan meesha u wada fadhiyaa. Anigu waxaan Doonaya inaan ani yaro yaro kala rafayo. Inamadu tuushkay cararaya.
Yes.
Been bay isu soo sheegan oo macaawil bay soo tashanayaan. Innagu maanu tashano, dar Ilaahay baanu soo fadhiisanay. Halkan Ilaahay haddaan wallaahi anigu moodayana maanaan imaadan xaqiiqatan. Hadda ma fahamtay? Waxaan leeyahay haddaba tuushka ha cararina, beenna ha isu sheegina. Hablihii Soomaalida quruxda iyo haybadda lahaa way joogaan. Diintu waan idiin sheegay mar hore waan idinku celiyay, way idiin bannaysay inay guursataan. Haddaad tiina hore dar yeeshaan oo wanaajisaan oo sharciyaddii ka martaan, ina mid labaad iyo mid saddexaad mid afraad ba guursan kara diiniyan weeye, inaanu ka tallaabsano maha.
Sax, si fiican.
Laakiin maanta Morocco waxaan ugu tallaabayaa waa inay qaldan tahay u aaminsanahay. Hablihiina iyo quruxda lee halkaa jooga inaad tira Morocco Morocco ku celcelisay, idinkoo guryihiina soo dayacay oo dhibaatayseen oo maanta makaxbadaha taga. Malaa makaxbadiina tegin Cabdiraxmaan iyo Saalax waan malanaya, bal makaxbadaha taga maalin walba dhibaatada ka dhacda iyo ragga aan carruurtooda dayacay. Waar haddii hablaha wanaajisaan oo abiilkooda iyo masruufkooda iyo hagaagooda Madiina may qaateen, salaad may kala hadeen oo dhibaato iyo halis may gasheen. Dhibaatada idinku samaynaysaan iyo waxa idinku dayacadda timaadaba dayacadda ku timid, idinkoo wax dayacay heedhe, haddana ha ku faanina Moroccan hablihii baan wax ka weyne. Idinka baa qiil samaysanaya, qiil ha samaysanina.
Waay.
Idinmana wanaagsana qiilku. Haddaba fahantay, jiilkiina dambe iyo ciribtiina dambe eega, midi midi ku taag ha odhanina hablahe. Habluhu sharaf iyo wanaag bay hablaha Soomaalida mutaysan yihiin. Dadka tegaya waa dad waa aan caadi ahayn, maanan u aaminsanayn oo dadkoodii dunidoodiiba dayacay.
Waan soo xiray. Waa hagaag, waxaanu soo gaadhnay qaybihii ugu dambeeyay doodeyna. In badan baynu doodeyna ka doodeynay waa raggii maxay u tegayaan iyo dhibaataa jirta. Marka waxaan u baahanay bal dhibaatadii jirtay, maadaama aynu halkan ku gorfaynay, in aynu idhaahno raggii maxay kasoo tanaasulayaan, dumarkiina maxay ka tanaasulayaan, dabeedna meel dhexa isugu nimaadno nimankii oo le.
Meesha waa qaldantahay walaal imikadan.
Waay.
Yaa baxay, yaa go'aanada qaatay?
Idinkaa baxaya soo maa?
Dee sidee noo tiraahdaa baanat baan waa isku barbar dhigaya?
Waa inaad soo tanaasushaan dee.
May Anagu maxsee noo barbar dhigtaa imika dumarka?
Sidee noogu barbar dhigaysaa?
Ma ii microphone. Anagu inaad na barbar dhigto waa qalad ba.
Maya, Aniga ifaan.
Horta yaa dhibana imika?
Maxaa la dhibanta lagugu sameeyey? Daayaba.
Joog, joog.
Suga bal, suga warba, joog, joog.
Dhibta caawa waxay
Joog.
Walaal, dhibanu waa ayo?
Maya, yaro suga. Eeg, xalkii baan usoo dadegayna.
Horta yaa baxay? Horta yaa baxaya? Yaa baxay? Ma dumar way
Waxaa loo baahan in meel dhaxal isugu yimaado. Ciddii doonto ha gardanaata, inagu ma odhanaya yaa gardaranaya yaa khaldan, soo maaha? Eeg, doodeenu saa may ahayn. Waar nimanki waa, eeg, doodeenu waxay ahayd yaris, waar doodeenu waxay ahayd nimankii way baxayaan oo way tegayaan.
Le sakan laga helayo wax kasta oo gabadhnimo oo wanaag oo la soo koobi karin ay leedahay, kala dambeyn iyo kala gacayl laga helayo, ragga Soomaaliyeedna way soo noqonayaan.
Waay, keen Kawsar usoo dhiib. Kawsar, waa maqlaysaa isagu wuxuu xal u arko, aduguna maxaa ka tanaasulaysaan?
Horta walaalkay imayinkeed moodaa inuu hoos usoo degay. Walaal, $2,000 iyo tikidhada aad u goosanaysid Marocco iskaga imo. Anaa kuu baahan, kula Soomaaliya, kula dhaqana, kula diina. Anaad abtirsiinteedu halkay ka bilaabantay halkay ku dhamaata aad garanaysaa, anaa aan garanaya. Walaal, waxaaba kuleeya i dhaqo oo sida dumarka Carabta imika ku faanaysay. Dee dumarku isma qabaane, rag baa qabaa oo dar yeeshay. Markaad leedahay naag Carabaa sida loo sameeyo, sida loo sameeyo, dee taa nin baa dar yeesho, dahabkeedii iyo adduunkeedii bixiye. Anaa carruurtii kuu biilinaya, anaa aroortii tamaandhada iibinaya, anaa dulman, anaa kadeedan, anaan idii soo hoyanayn, anaa idin raali gelinayn, anaa dhinacnaba iga raaligelin, dhinacaad lahayd carabkaa ka dhowrina hadday tahay.
Maxaad xal u aragtaa?
Waayahay, aad baad umahadsantihiin dhammaantiinba su-aalihii meesha ka dhacay doodeenii caawa. Waxaan u arkaa in ragga xalkoodii uu ku jiro xarfo la yidhaahdo CSS. Gabdhuhu haddii saddexdaa shay inoo sameeyaan, ragga Soomaalida meel walbay joogaan, ama qurbo ama dal, kama tegayaan. Waa in laga helaa cunto wanaagsan. Xilligan dambe waxaa jirta cunto caafimaad leh, dhaqaalo badan lagu bixiyo, iskuulaad loo tago, la barto dumarka inay raggooda nafaqeeyaan, ilan asagaa baxsaday. Dumarkan saliidda iyo baastada iyo bariiska soo walaaqaya inay ka daayaan. Taasi waa xalka koowaad oo ninku u arkayo waxa uu ku joogayo. Waa waxyaabo badan oo dadka Maroo ka tegay ay yidhaahdaan cunto nafaqa le ayaana la siiyaa. 10 years experience in shibanaanta ama silenciga waxay yidhaahdaan dumarka guriga marka loogu yimaado aad bay u qaylo badan yihiin. Ninkoodu kuma raaxaysto gurigiisa, caruurtiisa lama raaxaysto. Waxaynu u baahan nahay inaynu ka helno goob aynu ku nasanno.
Arrimaha waxaynu u aragnaa xal in ay wax yar walaal, waxaynu u aragnaa xal saddexda oo laga hagaajiyo unbuu ragga ku degi karaa, Marookana kaga degi karaa. Raggii waanu joojinay, waxaynu ku joojinay saddexdaa ha lagaa helo. Haddii ay samaysaan waxaynu kaa dalbanay oo aynu beri kaa dalma, yani awowyaashan ay haysteen, waxaa la yidhahdaa raaliyo goorme u dambeysay? Raaliyo waxaa u dambeysay ayeydey, ayeydey baa u dambeysay. Marka waxaynu u baahan nahay dumarkii oo dib raaliyo u noqdo oo laga helo wixii Ilaahay wax yar dee walaal,
Hooyo raaliyo
Udaaya.
wixii Ilaahay kugu soo dee walaal.
Udaaya, udaaya.
Wixii Ilaahay kugu soo dhiibay inaad raalli ku noqoto. Dalku shaqo badan ma lahan, dagaalo sokeeyaa jira, colaadaa jira, abaaraa jira.
Waay. Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan.
Marka wixii Ilaahay kugu soo dhiibay, dhegeyso walaalo, wixii Ilaahay kugu soo dhiibay inaad raalli ku noqoto.
Waay, haddii aad raalliya ku noqoto, intaa kuu samayso, adigu gabadhaadi adiguna ma damaanad qaadaysaa inaad nin wanaagsan noqonayso ood u hagaagsananayso?
Anigu gifir baan ba ahaaba marka hore, waxaan ahaa deeqsi. Sideen u xumeynaya?
Laakiin ma eeg, eeg, ma eeg, adigoo keliya ma aha.
Ninka Soomaaliyeed.
Mee sug, Yara sug, yara sug. May adigoo keliya maaha ragga Soomaalida, soo maaha? Rag Soomaaliyeed baa jiro xun, soo maaha? Yes, de ha ila si guud baan u hadlaynaa. Markaan gabdhaha Soomaalida ka hadlayno, ragga Soomaalidana waa inaan ka hadalnaa.
Waxaa jirta waxaa walaal, waxaa jirta mas'ale la yidhaahdo annaadir laa xukm lahu, waxyaabaha dhif iyo khaliilka af Soomaaliga lagu yidhaahdo.
Hal nin oo xun naadir.
Naadirka dhib ma lahan, naadirku wuu jiraa walaal, waan kuu qirayaa. Rag yacni aan ku wanaagsanayn ragnimadu way jiraan, laakiin majority-ga marka la yidhaahdo, waxaa rag halkaa fadhiya raalli bay ka yihiin inay reerkooda dhaqdaan. So walaal, dhib kuma qabno annaga haddii intaa nala ka saxee wixii aynu bixin jirnay shalay bixin.
Gabdhihii raalli inay noo noqdaan baa rabtaa, soo maaha? Yes, adu maxaa xal u aragtaa haddaba?
Wallaahi horta Cabdiraxmaan iyo Saal xaqiiqii isku qariyeen. Anigu xal waxaan u arkayaa in dumarkii la ilaashado oo ragga dumarkii ka warhayaan oo gurigooda wax la qabtaan oo haweenka ay beenta ku sheegeen biil baanu bixinaa ay kaga dhabeeyeen xaqiiqada sheegaan oo laysu tanaasulo oo tanaasulkaasu noqdo mid dee laga siman yahaan hayn mid manawaalah oo ceeryaamaysan. Haddii intaa a keentaan, waxaan aaminsan inuu xal kula imanayo. Labadiina inaa isu soo dhawaanaysaan oo si wanaagsan si diintu inoo banaysan guriga u maamulano oo inu maamulano buu xalku noqonaya. Saasaan anigu aaminsan.
Faarax wuxuu ka cawday caloosha.
Hablaha reer Somaliland inay iyaga laftigooda waaqaca u soo noqdaan oo la fududeeyo guurka hablaha iyo dhallinyarada dhexdooda la fududeeyo. Waad ka warqabtaan, waxaa jira dhibaatooyin iminka saameynaya inaanay dhallinyaradiisa helinba oo koska kharashaadka waddanka dhex yaalla kaa in la lumiyo oo meel hoose lasoo gaadhsiiyo, isla mar ahaantana sharafta iyo karaamada hablaheenu leeyihiin kor loo qaado.
Raxmaan raxiim. Horta Horn Cable TV aad bay u mahadsan tahay. Xalka dee waxaa la gaadhaa marka la isfahmo, laakiin laisma fahminba. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa xal waxaan u arkaa kolley dee labadayna waxay ku celceliyeen inamadii Soomaaliyeed way tegeen, annagu haddana inamadii Soomaaliyeed annaguna waxaan leenahay maanaan tegin. Marka xal waxaan u arkaa